Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri ashaari الnabiyi sala allahu alayh wasalam, minhum Abulcaas bn Rabiic. Wuxuu ku saabsan yahay dikru ashaari الnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xididkiisii baa laga sheekeynayaa, qaraabadiisii xagga xididtinimada, gabdhihiisa raggii qabay qaarkood. Minhum waxaa ka mida Abulcaas ibnu Rabiic baa ka mida, ninka la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiic ibn Cabdilcuza bn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Hooyadiisna waa Haala bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiija binti Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid walaasheed oo Haala la yidhahdaa dhashay. Saxaabigaasaa laga hadlayaa iyo xididtinimadii iyo qaraabanimadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo sidii uu nabigu u ammaanay ee u wanaajiyey xididtinimadaas iyo qaraabanimadaas. Qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata can الzuhriyi Moxamed bni Muslim qaala wuxuu yidhi: xadaanii Caliy bnu Xusein baa ii warramay ana Almiswar bna Makhrama radia allaahu canhuma azuhri qaala wuxuu yidhi: ina Caliyan, Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu, khataba wuxuu doonay binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabaruu dhalay yuu damcay Cali inuu guursado. Gabadha iyaduna waa gabadh saxaabiyada, Abujahalkii malcuunkaabaa dhalay, Fircawn haadihi alumma. Inuu guursaduu damcay, gabadhii nabigana waa qabaa oo Faatimo ah. Fa samicat, waxaa maqashay bidaalika doonidaasi Faatima, gabadhii Faatimo aheed ee nabiga calayh salaam uu dhalay ee Cali uu qabay baa warkaas maqashay xanta dadka dhexdiisa. Cali wuxuu dooni rabaa in Abi Jahl oo uu tuugi rabaa oo guursan rabaa. Fa atat rasuula Allah, rasuulka calayhi salaam bay u timid. Faqaalad, waxay ku tidhi: yazcumu qowmuk, yazcumu qowmuka, qowmkaada waxay sheegayaan oo ku sheekaystaan aabbow, annaka laa taqdabu, inaad u cadhoonin, libanaatika, liajli banaatika, gabdhahaana daraaddood. Ragga kale aabbayaal, gabdhaha kale aabbooyin bay leeyihiin, aabbayaal bay leeyihiin, u dhiidhiya, u cadhooda dartood, looga cabsado, looga xishoodo. Adigu inaad gabdhahaadaba dan ka lahayn oo aan u cadhoonin, raggana kala hadlin, arrintaasaa lagu sheekaystaa bay tiri. Meel adag bay ka maraysaa gabadhu. Wa haadaa Caliyun, waxa uu daliila Cali baa kana naakixun, wuxuu guursan rabaa binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisi buu iga dulkeeni rabaa. Faqaama rasuulu ullah, markuu arkay gabadha meesha ay marayso, dhaawacba diinteeda inuu soo gaaro ooga baqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaaladeedaasi aad u kacsan markuu arkay buu nabigu istaagay. Fa samictuhu buu leeyahay, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Miswar baa hadalka wada, waxaan ka maqlay nabiga oo xiina tashahada, markuu ashahaatay oo bidaayat alkhudba wa istiftaaxiha, bilowga khudbada ee uu towxiidkana ku soo qaadan jiray nabiga calayhi salaam, yaquulu asagoo leh: amaa bacdu, tashahudkaa kadib, ankaxtu Abalcaas ibnu Rabiica, Abalcaas ibnu Rabiic ninka la yidhaahdo waxaan u guuriyey gabadh Zaynab baa la dhihi jiray, binti Rasuulillahi sala allah alay wasalam, kubraa banaati Rasuulillaah aw akbar banaati rasul, gabdhaha nabiga alayh salam gabadha ugu weyneyd bay ahayd Zaynaba. Faxadaanii, ninkaas gabadha aan u guuriyey ee la xididay waa ii warramay oo waa ii sheekeeyo, wasadaqanii, run buuna iigu sheekeeyey. Waxaa ka mid a waxyaaluhu nabiga ku ammaanaya iyo runta iyo ballanta uu nabiga u oofiyey. Abulcaas ibnu Rabiic islaamnimadiisa way daahday, bale dagaalkii Beder dadkii lagu qabtay buu ahaa ee gaaladaha gacanta lagu dhigay. Gabadhana Makay joogtay oo halkaasuu deganeed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu soo galay, waa kii isfurta la yidhi. Gabadhii Zaynabaheed ninkeedii wixii lagu furan lahaa bay ka qayb qaadatay oo kuul ay laheed oo hooyadeed Khadiijo bintu Khuweylid habeenkii arooska ay u keentay oo Abulcaas ibnu Rabiic loogu soo gelbiyey, nabigana uu yaqaanay, yay soo dirto. Waxay tihi: ninkayga ha lagu soo furto. Marka arrintii nabiga waa dareemay calayhi salaatu wasalaam, waana arkay, waana ku ta'ahuray. Sidii baa la sii daayey oo waxaa la yidhi: orad ciddaadii aad. Laakiin nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: gabadhi ii soo dir Zaynabaheed.
Ayadu waa muslimad mu'minada, Allah iyo rasuulkaba rumaysay, adiguna islaan maadan noqon, gabadhaydii gacantayda soo geliya oo iisoo dir. Waayahay buu yidhi. Waa ka dhabeeyo, markuu xagga tegey buu soo diray oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo simay, dad u soo dhiibay. Marka mar labaad baa haddana isagii oo safar ka imaaday ardu Shaam, tijaaro wadaa dhexda intii loo galo la soo qabtay, ayaa haddana magaalada Madiina wixii markaa Zaynabe ay joogto ayaa haddana la keeno. Zaynabadiiba haddana ku habsatay oo tiri ninkan magantaydu ku jiraa, halii badbaadiyo. Mar labaad ba haddana la sii daayay. Markaa labaad buu intuu ammaanadii iyo wixii beecsharaa uu waday oo dhan reer Maka gacanta ka geliyey, yaa wuxuu yidhi wixiina iga tirsada, anigana muslim baan ahay, oo nabiga calayhi salaam buu u imaaday asagoo muslima. Marka ballantii nabiga uu u galay calayhi salaam, wuxuu leeyahay rasuulku xadaanii wasadaqanii, waa ii sheekeeyo, waa ka dhabeeyey oo run buu iigu sheekeeyey. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waxaaba laga yaaba inay ka mid tahay munaasabadan hadalka uu ku keenay nabiga calayhi salaam inuu ugu sheekeeyey anlaa yankixa macaha, qof maceeda inuuna naa kala inuuna guursanin, anlaa yatazawaja calayha, inuuna ka dul guursanin gabarh kale, in arrimahaas uu ballantii ka mid aheed uuna ka dhabeeyey, gabarh kale uuna guursanin Zaynab intay noleed. Asagu ilaa qaswa ilaa Yamaama wuxuu ku dhintay xaadiat lyamaama, xaadida la dhihi jiray Musaylamat lkadaab, xilliga Abubakar Sidiiq buu dhintay. Zaynabna waad ogeed nabiga calayhi salaatu wasalaam bayba ka hor dhimatay. Marka ninkaa run buu ii sheegay. Wa ina Faadumata, gabadhii Faadumo ahayd, badcatun waa gabal mini iga mida, waa cad hiliba oo aniga iga soo go'ay buu nabigu alay slam. Gabadhan Faaduma ah ee maanta walbahaarsanaya, xanuunsanaysa, xanuunkeeda inaan dareemo la yaab ma laho, waa jidhkaygii bay ka soo go'day. Wa innii akrahu, waxaan nacayaa an yasuu'ahaa, waxaan la samaynaya inuu xumeeyo, ama Cali iyo waxaan iyo guurkan arrintaa inay ay xumaysaan ka baqaya. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tajtamicu, ma kulmayso, bintu rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay gabaruu dhalay calayhi salaam, wa bintu caduwi illaahi, cadowgi ilahay oo Abujahla gabaruu dhalay, cinda rajulin waaxidin, hal nina agtiis kuma kulmaayaan oo wada guursan mahayo. Labadaas mid uun ha u xisha Cali, inuu gabadha iska sii daayo oo ina Abujahl u xisho, iyo inuu ina Muxamed sala allahu calayh wasalam uu u xisho oo ina Abujahl bannaanka ka maro. Fataraka Caliyun, Cali waa ka tegay alkhidbata, doonitaankii ina Abujahl uu doonayey gadaal buu oga siqday oo waa ka laabtay, bannaankuu ka maray, meesha xaalka maraysa waa arkaa hadi. Marka fadliga gabadhaasi Faaduma iyo xubbiga rasuulka uu qabay calayhi salaam iyo ninka uu musaaharadiisa ammaanay oo Abulcaas ibnu Rabiica, labadaba waa laga fahmaya, iyo Cali bin Abi Taalib tanaasulkiisii iyo weynayntii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneeyey, ixtiraamkuu nabiga ixtiraamay sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu manaaqibi Zayd bnu Xaarithata mawla nabiy. Zayd wazaada ma ku jirta meesha? Agay ku jirtaa. Wazaada Muxamed bnu Camr ibnu Xalxala wuxuu ziyaadiyey can Ibni Shihaab uu ka wariyey can Caliy bni Xusein can Miswar bni Makhrama weeyaane, samictu nabiya baan maqlay calayhi salaam, wadakara sihran lahu, qaraabadiisa qof oo xidid ahoo gabadh ka qabay, min Bani Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsiya. Waa Abulcaaska naftirkiisa, Ibnu Rabiic ibnu Rabiica bn Cabdilcuza bn Cabdishamsi baa la dhahaa, binu Cabdimanaaf bay ku imaadaan nabiga, Cabdimanaaf bay iskugu imaadaan. Cabdishams waa soo sheegnay dhowr jeer, iyo inay walaala ahaayeen ninka la yidhaahdo Hishaam iyo Mutalib iyo Nawfal, afartaas ibnu Cabdimanaaf bay ahaayeen. Ninkaasuu ka hadlayaa. Fa ahnaa calayhi, waa ammaanay, fii musaaharatihi, xididtinimadiisii iyo qaraabanimadiisi, fa axsana, waana wanaajiyey, waa qof fiican buu yidhi. Qaala xadaanii, waa ii warramay, oo fasadaqanii, waa ii rumeeyey oo run buu ii sheegay, oo wacadanii, wuxuu ballan buu ii galay, wacdi iyo yabo, fawafaa lii, waa ii oofiyey. Gabadhaa inuu ii soo diraayo yaa wacdi iyo ballan ku gallay, waana ii oofiyey. Wixii igu sheekeeyo inuun la guursanayn ahaydna waa ka dhabeeyey. Baabu manaaqibi Zayd bnu Xaarithata mawla nabiy. Zayd bnu Xaarithata bnu Sharaxbiil alkalbi radia allahu canhu wa ardaa, saxaabi jaliila wey. Ninkaas ammaantiisa laga hadlayaa, isaga oo yar, nin Bani Kalbi niman la yidhahdu ka dhashay, isagoo yarbaa iyaa lasoo qafaashay. Hooyadii baa reero qaraaba ah la tagtay oo qaraabadii iyadoo joogtaa dagaal reer kale iyo qabiilkii isdagaalay, dadkii la qafaashay baa lagu daray, Maka laga soo riday, suuqa Cukaad baa laga gatay, waa la iibsaday. Xakiim bin Xizaam baa soo gaday, Khadiijo bintu Khuweylid uu u shaqayn jiray. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam saasay ugu imaaday Zaydkan oo Khadiija gacanta ku dhigtay. Khadiijana waxay u hibaysay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markii dambana la waayo oo la raadiyo warka la helayna, Xaarisa binu Sharaxbiilkii dhalaa imaaday isagoo socda oo wiilkii daba socda, wuxuu wiilkaygaa rabaa. Nabigana calayh salam wuxuu yidhi wakaasi hadduu kuu xilani kaxayso. Markaasu wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baan la joogi, anigu kuma raacayo. Asagii aabbahaana markii dambe waa islaamay baa la leeyahay. Sidaa darteed saddex isdhashay oo saxaabaa weeyaan, oo waa Usaama binu Zayd iyo aabihii Zayd iyo awowii Xaarisa binu Sharaxbiil, Intaba inay saxaaba yihiin waa la sheegay. Labadan shaki kumama jira ayagu. Wa qaala Albaraa binu Caazib wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu alayh wasalam anta akhuuna. Markuu nabiga ka sheekeynayey saddexdaas saxaabi waa kii ka warramay markii Cumrat Alxudaybiya laga imaaday lasoo noqday, gabadha u dhalay Xamse binu Cabdimutalib oo yar baa soo raacday oo gaalada ka soo fakatay. Nabiga calayh salaam wuxuu yihi Cali oo gabadha soo qabo, haddii Madiine la yimid waa laisku qabsaday. Xamse wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd la yidhaahdo wuxuu yidhi gabadhan adeer baan u ahay oo walaalkay baa dhalay. Oo nabigu wuxuu walaaleeyey Zayd ibnu Xaaritha iyo Xamzu walaaleeyey. Muhaajiriinta ilan waa la walaaleyey dhexdooda, muhaajiriin ansaarna waa la walaaleeyey. Marka wuxuu yidhi waa walaalkay, walaalkay gabadhiisi wey. Jacfar asagana wuxuu yidhi gabadhan waxaa dhalay adeerkay, waxaana qabaa habaryarteed, gabadhan habaryarteed oo Asma bintu Cumaysaan qabaa. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi asaguna adeerkay baa dhalay, gabadhii nabiga alay slam Faadumo aheedana gacantayda ku jirta anaa qaba, marka gurigaygaa lagu xanaanayn baa laisku haystaa. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi alkhaalatu bimansilati alummi, wuxuu u xukumay Jacfar iyo habaryartiis, gabadha habaryarteeda Asma inay la noolaato. Markaasuu wuxuu yidhi ashbahta khalqii wa khuluqi, yaa lagu yidhi Jacfar anta akhuuna wa mawlaana, waxaa lagu yidhi walaalkaanaa tahay, mawlaha anagaan xoraynay baa tahay Zayd. Waxaa lagu yidhi Cali bin Abi Taalib isaguna, Cali maxaa lagu yidhi? Anta minii wa ana minka, saasuu yidhi. Xadaثna Khaalid bnu Makhladin qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaal weyaane qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal bacaa nabiyu sala allahu alayh wasalama bacan, ciidan buu nabigu diray. Wa amara calayhim, wuxuu amiir oga dhigay Usaama binu Zayd yuu amiir oga dhigay. Uu yidhi ciidankan waxaa madax ka ah Usaama, waa wiil yaroo dhallinyaraa oo odayaal ka waaweyn oo xagga fadligana ka fadli badan oo Abubakar ka mid yahay oo Cumar ka mid yahay ciidanka ka mida. Amiir waxa u ah Usaama binu Zayd, nin yaroo dhallinyaraa wey. Fatacana bacdu nnaas, dadka qaar baa waxay dureen oo wax ka sheegeen fii imaaratihi, madaxnimadiisa. Oo qofka mafduulka ah ee laga fadli badan yahay faadilka ka fadli badan madax waa u noqon karaa mararka qaar hadduu camalkan la qabanayo uu gudan karo, laga yaabo in badan laga fadli badan yahay, laakiin inuu camalkan asagaa uu si gaara asaga ugu fiican yahay dhici karta. Marka dadka qaar baa wax ka sheegay oo yidhi ninkan mawlaha ah ee mawlaha wiilkiisii ah ee lasoo xoreeyey aabbihiis, see raggan Qurayshta iyo madaxdan waaweyn uu madaxa ugu noqon karaa? Faqaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi in tadcanuu, haddaad durteen, fii imaaratihi, madaxnimadiisa haddaad wax ka sheegteen Zayd oo Usaama haddaad wax ka sheegteen, faqad kuntum waxaad aheedeen tadcanuuna kuwa dura fii imaarati abiihi, aabbihiis oo Zayda madaxnimadiisii yaad wax ka sheegi jirteen min qablu, hadda ka hor markaan u diray oon amiir oga dhigay ghaswat lmu'ta, ghaswat lmu'ta markaan u diray oon amiir ooga dhigay baad wax ka sheegteen. Waayamullahi baan ku dhaartay in kaana wuxuu ahaa Zaydkaasi la khaliiqan mid owla u ahoo mudan lilimaarati, madaxnimada wuu mudnaa. Wain kaana wuxuu ahaa la min axabi innaasi, dadka kaan ugu jeclay, ilaya aniga buu ahaa, waan jeclaa. Wa ina haadaa, wiilkan uu dhalay Usaama ahna, la min axabi innaasi ilaya bacdah, gadaashiis aabbihiis kaan dadka ugu jeclahay weeyaan buu nabi sala allah aleyh wasalam. Halkaasaa waxaa loogu bixiyey ibnu xibi rasuuliillah, xibu rasuulillaahi wa bnu xibihi, nabiga kuu jeclaa calayhi salaam, kuu jeclaa wiilkiisii ayaa la dhihi jiray Usaama binu Zayd radia allahu canhu ardaa. Madaxnimaduna nasab iyo wax kala ma ahee, yaa owla u ah weeyaan. Saa darteed buu yidhi waayamullahi in kaana la khaliiqan lilimaara, ehel buu u ahaa oo wixii la dhihi jiray sifaatu alqiyaada waalimaara, tilmaamaha qofka hogaanka noqon kara ee hogaamiyaha noqon kara iyuu lahaa, asagii aabihiiba way lahaayeen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Qazaca. Ilan imaarada madaxnimadu waxaa uu muhima oo Qur-aanka xataa uu sheegay alamaanatu waalquwa, qofku inuu yahay qof amiin ah oo wixii loo dhiibtay oo xil iyo mas-uuliyad iyo dhaqaale iyo mas-uuliyaad ah inuu maaragtay si ammaanada u maamuli karo, inuu karti leeyahay oo wax qaban karo, xoog iyo quwo uu leeyahay ayaa la rabaa. Nacam. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Qazaca qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacd can الzuhriyi can Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat dakhala calaya, waxaa ii soo galay bay leedahay qaa'ifun, qaa'if baa ii soo galay. Qaa'ifka waxaa la yidhaahdaa man yulxiqu lfuruuca bilusuul bishabahin wa calaamaat wey. Qofka dadka furuucdahe la dhalay usuushii dhashay haleeshiiya, ilmahan hebel baa dhalay, kan hebel baa dhalay, halkaas asagoo nina u sheegin yuu garanaya, yaa qaa'if la yidhaahdaa. Urkubaalli waxbay dhahaa Soomaalide. Wanabiyu shaahidun, qaa'if baa ii soo galay bay leedahay, ninkii mudlajigaha weeyaan, nabiga calayh salaam oo xaadir oo shaahid oo jooga.
Riwaayo kale waxay leedahay nabiga calayh salaam iyo Usaama iyo Zayd meelay joogaan buu yimid, Usaama iyo Zayd oo jiifa oo qaarka horena mare iskaga diday, lugahooduna bannaan yihin ba. Wuxuu yidhi: ina bacda hadi alaqdaam min bacd. Lugahan way isdhaleen, labadan qof way isdhaleen, midna waa cas yahay, midna waa madow yahay. Waa runo, way isdhaleen, laakiin midna waa cas yahay, midna waa madow yahayoo Usaama madoobaa, aabbihii Zaydna waa casaa. Usaama dee hooyadii baa Umu Ayman ahayd, duqdii barakaheed baa dhashay oo madow oo xabashi aheed. Marka halkaasay dadku waxay dhihi jireen ninka loogu abtirinayo ma dhalin, waxbay dhihi jireen. Nabigana waa ka xumaan jiray calayhi salaam, oo waa reerkiisii, ahlu beytkiisii iyo qaraabadiisii, oo aad buu u jeclaa sala allahu alayh wasalam. Qaa'ifka markuu yidhi labadan way isdhaleen, carabna ay ku go'do qofka uu qof qaa'ifa uu yidhaahdo labadan way isdhaleen, waa la qaadan jiray, sida nas bay u qaadan jireen. Waa ku farxay nabiga calayhi salaam, Caaisha u sheegay. Riwaayadana waxay leedahay Cali dakhala calaya, anuguba ii soo galayba. Marka waxaa dhici karta inuu ayada u soo galay bimashhadin maca nabiy sala allah alayh wasalam, kadibna deena nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haddana Caaisha u sheegay. Waa dhici karta sida laba riwaayado loo jamciyo. Dakhala calaya qaa'ifu maa ii soo galay, qofka qaa'ifka ee yaqaana dadka iyo siay isku wada dhasheen. Wanabiyu shaahidu, nabiguna waa jooga, wa Usaama binu Zayd wa Zayd binu Xaaritha, labadaasna mudajicaan, way jiifaan, wejiga iyo wixii la garan lahaana waa dadanta. Faqaala wuxuu yidhi: ina hadihi alaqdaam, gomadahan iyo lugahan, bacduhaa barkood min bacdi marka kale ku ahaaday, labada waa isdhaleen buu yidhi. Qaala fasura bidalika nabiyu sal slam baa laga farxsiiyey, waa ku farxay, wa acjabahu, waana cajab geliyey arrintaasi. Faahbara bihi Caaishata buu u sheegay radia allahu canha Caaisha. Baabu dikri Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd oo Zaydkaan ka sheekeynay aabihiisa wey. Xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثana Leyl can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha ana Qurayshan hamahum, waxaa walbahaariyey shaanulmakhzuumiya, gabar reer Banu Makhzuuma oo Faadimo la dhihi jiray oo wax xaday oo tuuganimo samaysay laguna caddeeyey, oo nabiga calayh salaamna warkii soo gaaray gacanta ha la gooyo uu yidhi, yay reer Banu Makhzuuma oo Quraysh ka dhalatay bay gabadhu ka dhalatay, aad bay ugu walbahaareen. War gabadhan innaga ceeb baana soo gaadhay oo gabadhii tuugtaheeda ina reer Banu Makhzuumaheed baa lagu hayn oo gacantii oo go'an, ceeb bay nagu tahay weligeene, aan nabiga iskala hadallo oo aan qof nagala hadlo aan raadsanno. Faqaaluu waxay dhaheen: man yashtariu caleyh, yaa ku dhiiran kara ilaa Usaama binu Zayd mooyeene, xibu rasuuliillah, qofkuu nabiga alayh salam ninkuu aad u jeclaayo Usaama aha unbaa uun la hadli kara, qof kale oo ku dhaca oo la hadli kara ma jireen. Marka Usaamana warkii waa laga diiday haddee, inkastoo uu nabigu jeclaa calayhi salaam, xukunka Ilaahay buu ka jecelyahay iyo hirgelintiisa nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo ummadda oo si siman shareecada loogu xukumo. Waxadaثana Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliyu ibn Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala dahabtu, waan tegey buu leh, as'alu Zuhriya, inaan Zuhri soo weydiiyo can xadiidi lmakhzuumiya, gabadha reer Banu Makhzuume reer Quraysheed warkeediiyo qisadeedii inaan soo weydiisto sheekhayga Zuhri ayaan oogu tegey buu yidhi. Fasaaxa bi, waa igu qayliyey, sheekhi baa igu qayliyey buu yidhi. Mararka qaar dee ardayga waa sheekha wuu canaanani, macallinkiisaa canaananaya, marka xaalad baa laga yaabaa su'u lmisaaj mararka qaar, asagoo yar caraysan, asagoo buuqsan, asagoo oo muxuu ahaa yar daalan, waqti aan waqti wax la weydiiye ahayn, waxyaalo badan baa jira oo ardada mararka qaarkoodna aynan laga yaaba inayna tixgelinaynin. Marka wuxuu leeyahay fasaaxa bi, waa igu qayli sheekhi, waa soo cararay. Qultu lisufyaan baa waxaan ku yidhi buu leeyahay Cali Madiini baa wuxuu leeyahay Sufyaan, hadduu sheekhii uu kugu qayliyey, falam taxmalhu can axad, qofna kama la soo xumbaarin miyaa xadiidkii hadda, oo xadiidkii wax sanadood u haysato maba laha miyaa? Qaala wuxuu yidhi: wajadtuhu, waan helay, fii kitaabin, kitaab baan ku helay, kaana katabahu uu qoray, kitaab baan ka helay, kaana katabahu uu qoray Ayuub binu Muusa can Zuhri uu ka qaaday. Sheekhi Zuhri ay uu qayliye, waxaan helay buu yidhi can ariiqi alwijaada. Wijaadada waxay ka mid tahay duruqu taxamul alxadiidi, duruqda xadiidka lagu kala qaatay ka mid. Wijaada waxaa la dhahaa inaad hesho kitaab ku qoran fartii sheekhaadii ood garanaysa fartiisii iyo khadkiisii aad hubto, den hadhow waxaad leedahay xadaanii wijaada iyo akhbaranii wijaada iyo muxuu ahaa iyaad leedahay qara'anii wijaada, wax saas oo kale ad ku warinaysaa. Wijaadaa la yidhaahdaa. Waa duruqu taxamul xadiid. Waxaa ka mid ah kitaabada, wasiyada, iclaamka, kuwa ugu hooseeyay ka mid tahay. Ijaazada iyo xadaada iyo muxuu waxaan u jeedaa simaac min lafdi sheekh iyo alqira'a cala sheekh oo lagu dul akhriyey iyo sheekh oo laga maqlay iyo ijaazada uu ku yidhahdo waan ku ijaazeeyey, kuwa ugu xoog badan bay ka mid yihiin. Wijaadadu marka waxay ka mid tahay min duruqi taxamul alxadiid bay ka mid tahay. Sheekhii waxba kama heline, waa ka igu qayliye, laakiin nin kalaa biwaasita, nin kalaan ka qaaday, ninkaasna fartiisa umaan helay, toos igumuna warramin buu leeyahy. Wajadtuhu, waxaan helay xadiidkii, fii kitaabin, kitaab gudihii, kaana katabahu Ayuub uu qoray bnu Muusa can Zuhriyi uu ka warinayo can Curwa can Caaisha radia allahu canha ana imra'atan, haweeney, min Bani Makhzuum, haweeney reer Bani Makhzuuma, inay saraqad xaday oo faqaaluu ay dhaheen reerkeedii Man yukalimu fiiha nabiya, nabiga yaa nagala hadla gabadhan shanigeeda? Falam yajtari, kuma dhiiranin, axadun qofna, an yukalimahu, inuu la hadlo. Fakallamahu Usaama binu Zayd baa la hadlay. Sababtuna waxaa weeyaan xibu rasuulillaahi wa ibnu xibi, nabigaa aad u jeclaa isagii aabbihiiba. Ammaan weyn wey, nabigaa jeclaa qofka asagaa la yidhi, ammaan iyo manqabo iyo fadli weyn ayay u tahay, intaasuna u keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam intuu cadhooday: ina banii Israa'iila, dadkii naga horreeyey diimaha hore lagu dejin jiray ee Banu Israa'iil la dhihi jiray, kaana dhaqankooda xun waxaa ka mid ah idaa saraqa fiihim shariifu, qof shariif ahoo qiimo lehoo agtooda qiimo ku leh hadduu waxado, tarakuu, waa ka tegi jireen. Intuu xoolaha adduunka la gooyo oo corruption sameeyo oo wax isdaba mariyo, qasiilul amwaal waxaa la yidhahda xoolaha oo la dhaqo, qasiilka la yihahdo, alaab iyo waxsaas oo kale dee lacag baana yaa lagu soo saaran rabaa oo la kaashgarayn rabaa. Marka waxa intay sameeyaan ayaa haddii dee nin madaxa, ma hebel baa la xidhi karaa, ma hebel baa maxkamad la geen karaa, ma hebel baa gacanta la goyn karaa, iska daaya bay dhihi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciifu, mid daciifoo tabar daran hadduu xadana, qadacuuhu, way goyn jireen, gacanta jag siin jireen. Markaasay dhihi jireen: wakaa cadaalad baan wax ku maadnoolay oo gacan biraan wax ku qabanaynaa, yay dhihi jireen. Marka waxay ahayd muxaabaat, nin jeclaysi. Low kaanat Faatima, iska dhaafa gabadha reer Banu Makhzuum ay leedihiin hala daaye, low kaanat Faatima, gabadhayda Faaduma ahayd jeclahay, carruurta ugu jeclaa Nabig alayh salaam, hadday ahaan lahayd, laqadactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa buu nabiga sala Allah alay wasalam. Waxaashaaha an tasriq, inay xadana waa Ilahay waa ka badbaadiyey subxaana Faaduma. Laakiin waxaa weeyaan waa ghaaya meesha ugu dambaysay oo ku qusqaado wey. Faadumama gacanta goyn lahay, maxaad umalin qof kale miyaan u nixi? Shareecada Islaamka marka laga hadlayo tadbiiqeeda, dadkoo dhan cadaaladda waa u siman tahay, qofna qofka kale laga sarraysiin maayo, lagana liidi maayo. Nin walbana mansilada iyo martabada uu mudnaabaa la gaarsiinayaa. Waha huwa alcadlu aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyaad maqlayso cadaaladdaa waay, in dadku ay si siman ay shareecada maaragtay loogu wada dabaqo ku wada socdo. Haddii aad adiga aad muxuu ahaa aad dheef leedahay ood xaq leedahayna, ninna kaa dulmin mahayo. Haddaad daalim tahayna, ninna dulmigaada kugu garbeen mahayo. Shareecadu saasay qabtaa oo cad oo ninna laga qarinaynin. Xadaana Alxasan bnu Muxamedin qaala xadaana Abu Cabaad, Yaxya bnu Cabaad weeyaane, qaala xadaana Almaajishuun, Cabdilcaziiz ninkii la dhihi jiray wey, Maxamed bin Cabdillahi Almaajishuun, halkaasuu maajishuunka ka dhacay, Cabdilcaziiz bin Maxamed bin Cabdillahi Almaajishuun qaala akhbarana Cabdullahi bnu Dinaar qaala wuxuu yidhi: nadara Ibnu Cumara yowma, Cabdullaahi bnu Cumar baa maalin wuxuu fiiriyey, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku jira nabiga calayh salam masaajidkiisii, ilaa rajulin, nin buu arkay, yasxabu hiyaabahu, dharkiisa jiidaya, fii naaxiyati min almasjid, masaajidka dhinaciisa nin socdo oo marada dhulka ku jiidayo dhallinyaro ah ayuu arkay. Raggana lama ogola maryaha inay jiidaan, anqawyaha waa inay ka korraysiiyaan. Markaasuu faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: undur man haada, war bal ii fiiri wiilkaas waa kee waayo. Layta haada cindii, Allah agtayda muxuu ahaan waayaa, ii keena aan wacdiyoon u naseexeeye. Bacd riwaayaat nusakh: layta haada cabdii, layta haada cabdii, addoonkay hadduu ahaan lahaa waa idbillah oo kale. Layta haada cindii, kan agtayda muxuu ahaan waayey? Qaala lahu insaanun, nin baa ku yidhi la joogay: amaa tacrifu haada, oo miyaadan garanaynin yaa Abaa Cabdiraxmaan, kunyatu Cabdullahi bin Cumar wey, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, miyaadan garanaynin yaa Abaa Cabdiraxmaan, ninkan miyaadan garanayn wiilka aad sheegayso? Hada Maxamed bin Usaama, waa Muxamedkii ina Usaamaha, Usaama binu Zaydkii saxaabigaabaa dhaloo taabici wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Dinaar markii loo sheegay inuu Usaamo dhalay, fataaطa'a Ibnu Cumar, wuxuu foorariyey ra'sahu, madaxiisii, wanaqara biyadayhi fi lardi, farihiisana dhulku saa ula dhadhacay qof fikirayoo kale. Uma qaala wuxuu yidhi: low ra'aahu rasuulu llah, hadduu asagana rasuulka arki lahaa calayhi salaam, la axabba, wuu jeclaan lahaa. Maxaa yeelay Usaame oo aabbihiisuu jeclaa, awowgiis oo muxuuha Zaydna wuu jeclaa, asagana hadduu arki lahaana nabigu waa jeclaan lahaa sala Allahu alayh waaalih wasalam. Shaahid waxaa weeyaan Usaama binu Zayd inuu xibu rasuulillaahi uu ahaa, kuu nabiga aad u jeclaa. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan qaala samictu abi Sulaymaan qaala xadaana Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan can Usaama bnu Zaydin radia allahu canhuma xadaa can inabiyi buu ka warramay sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu kaana yaahuduhu, Usaamuu nabiga qaadi jira oo wiil yar ah, walxasana, Xasanna waa qaadi jiray, waa xumbaari jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow axibahumaa jeclow, fa inii uxibuhumaa, waan jeclahay. Ilahu axibahumaa jeclow, fa inii waan jeclahay, ilahu jeclow buu dhihi jiray. Taas rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtiisuu ka mid ah oo ku dari jiray. Wa qaala Nucaym wuxuu yidhi can Ibni Mubaarak wuxuu ka wariyey akhbaranaa Macmar. Nucaym baa inii qor mise Abu Nucaym? Ya oo waa keede Nucaym ibnu Xamaad miya? Wa qaala Nucaym ibnu Xamaad can Ibni Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, akhbaranaa Macmar bnu Rashidin can Izuhriyi qaala akhbaranii mawlan liUsaama bnu Zayd.
Usaama binu Zaydkii aan hadda ka sheekeynay, addoon uu lahaa, mawlo uu lahaa ama uu xoreeyey, ayaa ii warramay buu leeyahay. Muxuu sheegay? Wuxuu sheegay ana Alxajaaj binu Ayman, Xajaaj binu Ayman in la yidhaahdo, ibnu Ummi Ayman, Ummu Ayman wiilay dhashayna weeyaan. Ibnu Ummi Ayman, Ummu Ayman wiilkeedii, ibnu Ummi Ayman. Ummu Aymanta waa Usaamahan hooyadiis wey. Usaama binu Zayd hooyadiis baa Ummu Ayman la dhihi jiray. Marka Xajaaj ibnu Ayman ninka la yidhaahdo, ibnu Ummi Ayman, Ayman hooyadiis wiilkay dhashay weeyaane. Wa kaana Aymanu, Ayman wuxuu ahaa ibnu Ummi Ayman, Ummu Ayman wiilkeedii ahaa, akhaa Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd walaalkii buu ahaa, liummi, xagga hooyada yay ka wada dhasheen. Wiilka la yidhaahdo Aymanka ee duqda Ummu Aymana kunyadaba looga dhigay, kunyadaba looga dhigay. Ayman hooyadii baa laleeyahay, ma ogtahay? Magaciisana Ayman baa la dhahaa. Waxay walaalo ahaayeen Usaame, oo Usaame iyo Aymankan Ummu Ayman baa labadaba wada dhashay. Nin kalaa ka dhalay ayadoo wadatuu deena Zayd guursaday, Usaamo u dhashay haddana Zaydna. Marka Ummu Aymankaasi, wa kaana Ayman ibnu Ummu Ayman, Ummu Ayman wiilkeedaasi Ayman la yidhaahdo, akhan buu akhan liusaama buu ahaa, Usaama binu Zayd, liummihi, xagga hooyada, xagga hooyadu walaalo kala ahaa. Wahuwa ninka asaga ah haddii la yidhahdo ayuu u dhashay Aymankaasi la sheegayo isku hooyada Usaame ay ahaayeen, rajulun min alansaar, waa nin reer ansaareeda. Oo Xajaajkaasi Ayman uu dhalay waa Xajaaj binu Ayman baa niri soo marraye. Aymankaasna wuxuu ahaa ina Cubayd ibnu Camar buu ahaa, Cubayd binu Camar binu Hilaal Alansaari, Khasraji buu ahaa. Wa qiila Alxabashiy min mawla Alkhasraj, Xabashi buu ahaa ee reer Khasrajka mawlo u ahaana waa la yidhi. Marka Ansaari buu ahaada waa saas. Wa huwa rajulu min alansaar, waa nin reer ansaareed oo reer Khasraj ah, ama mawlahoodii buu ahaa ama ma ahee nasab ahaan buu oga dhashay, labadaba waa la yidhi. Fa ra'aahu, waxaa arkay Ibnu Cumar baa arkay, lam yutima rukuuca, ninkaa asaga ahee Alxajaaj ibnu Ayman la yidhaahdo waxaa arkay Cabdullahi bnu Cumar, lam yutima rukuuca, asagoo rukuucda taam yeelan. Intuu masaajidka soo galay buu salaad tukaday aan rukuucdooda hagaagsanayn, walaa sujuuda, sujuuddana ma hagaagsana. Rukuucda iyo sujuuddana arkaanta salaaday ka mid tahay, haddii la hagaajin waayana salaadda waxba kama jiro. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: acid, soo celi salaadda. Bacdi riwaayaat wuxuu yidhi: ma waxaad isku malaynaysaa inaad salaad tukatay? Salaadna maada tukanin buu yidhi, ee soo celi salaadda. Sabti uu nabiga ku dhihi jiray ninkii musii'u salaatihi: inaka fasalli fa inaka lam tusalli, maada tukanin. Kol hadda sujuudda iyo rukuucda iyo xasiloonida lagu xasili lahaa iyo mid walba meesheeda in la gaadhsiiyo aad gaadhsiin weydood khalal uu kaa galo, inaka lam tusalli umaa qofka u taalla, waxba maada tukanin, weligaaba inaad tukata aad isku malaysid. Qaala Abu Cabdilah Albukhaari waa musanifka: waxadaanii Sulaymaan bnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim baa ii warramay, qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Namir can Zuhriy Maxamed bnu Muslim qaala xadaanii Xarmala mawla Usaama bnu Zayd. Xarmala mawla Usaama bnu Zayd baa ii warramay buu leeyahy. Mawla Usaama ibnu Zayd waa midkii uu kusoo lahaa riwaayadaha hore, akhbaranii mawlan liusaama bnu Zayd, sanadkaa hore uu ku lahaa. Majhuul buu ahaa, mogta xadiidkuba dhaawici lahaaye, magaciisiiba hadda la sheegay. Xarmala mawla Usaama bnu Zayd annahu baynamaa huwa maca Cabdillaahi bni Cumar, asagoo Cabdullaahi bnu Cumar la jooga Xarmalahan, id dakhala, waxaa soo galay masjidkii Alxajaaj binu Ayman baa soo galay. Xajaaj ibnu Ayman, Aymankaasna waa duqdii Umu Ayman ahaa wiilkii loogu kunyeeyey Usaama ay walaala ahaayeen xagga hooyada. Falam yutima rukuuca, rukuucdiisi ma taam yeelin, walaa sujuuda, sujuudana ma hagaajinin. Faqaala Ibnu Cumar baa ku yidhi: acid, soo celi. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday buu qaala lii Ibnu Cumar wuxuu igu yidhi buu leeyahay Xarmalihii mawlaa Usaamaha baa la weydiinaya: man haada, wiilkan waa kuma? Qultu waxaana Alxajaaj ibnu Ayman ibnu Ummi Ayman. Waa Xajaajkii ina Ayman ahaa. Aymankuna kee ahaa? Ibnu Ummi Ayman, Ummu Ayman wiilkeedii. Ummu Aymantaa lagu abtirinaya lisharafiha, waa saxaabiyad qiimo badan, xaadiratu rasuulillahi baa la dhahaaba, gabadhii nabiga dhaqaalayn jirtay, xanaanayn jirtay wey, sala allahu aleyh waali wasalam. Aabihiis Cabdullahi baa lahaan jiray, waa xoreeyey. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: low ra'aa hada rasuulu lahi sal slam la axaba, waa jeclaan lahaa. Fadakara, wuxuu sheegay xubahu, jeceylkiisa, wamaa waladat Ummu Ayman, nabiga inuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam qowskanba waa jeclaa nabiga calayhi salaam. Usaamahan ay wada dhasheen Ummu Aymanka keligii ma ahee, reerkan Ummu Ayman ku abtirsadoo dhanba, ama qaar ay nin kale u dhasha ahaado ama Zayd ha u dhasho oo Usaamo kale, waa jeclaa. Fadakara, wuxuu sheegay xubahu, xubu rasuulilah, nabiga jeceylkiisa iyo uu jeclaa Qoladan uu jeclaa iyo wamaa waladad waxay dhashay Umu Ayman, Usaame iyo wax alla waxay Umu Ayman dhasho dhanba waa jeclaa. Wa minhu Xajaaj, Xajaajkaana soo gelaya. Qaala wuxuu yidhi wazaadanii, qaaladaa waxaa wata Bukhaari baa wata, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu leey wazaadanii waxaa ii ziyaadiyey bacdu asxaabii, asxaabtayda qaar ka mida. Sheekhiisii Sulaymaan bin Cabdiraxmaan buu ahaa, waa soo martay sanadka Sulaymaan bin Cabdiraxmaan, intaasuu u sheegay. In yaroo marka ziyaado oo sheekha uuna ka maqal ayuu wuxuu leeyahay waxaan ka faa'iidaystay ardadii kale iyo asxaabtaydii. Alimaam Albukhaarina waxaa laga sheegay inuu yidhi qofka cilmiga martabadiisa sare ma gaadho ilaa uu cilmiga ka qaato qofka ka koreeya iyo qofka ka hooseeya iyo aqraantiisa asaga maarata isku ardada ahaayeen. Tii buuna ku camalfalaya. Wuxuu leeyahay wazaadanii bacdu asxaabii, asxaabtayda qaarkood waxay ii sheegeen can Sulaymaan ay iga warrameen. Sulaymaan waa sheekhiisa Ibnu Cabdiraxmaan wey. Wa kaanad waxay ahayd Umu Aymantan xaadinata rasuulillaahi, rasuulka tii xanaanayn jirtay bay ahayd. Oo markii ay dhimatay nabiga hooyadiis isagoo yar, gabadhan Umu Ayman ah qaaday oo haysay oo korisay, oo wuxuu dhihi jiray sida hooyadii oo kale, yani Umu Ayman waa hooyadii bacda ummi buu dhihi jiray, hooyaday gadaasheed hooyaday weeyaan buu dhihi jiray. Mawlihiisana way ahayd, asagaa xoreeyey ama abii baa xoreeyey. Kadibna wuxuu u guuriyey mawlihii uu asaga xoreeyey oo Zayda, Usaamay dhaleen. Reerkaa marka reer Nebi Moxamed calayh salaam bay ka tirsanaayeen. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mararka qaar sidii ilmaheedii ahaan bay u yar canaanan jirtay, nabigana calayh salam waa u hogan jiray, waa u hogan jiray, waa booqan jiray rasuulka gurigeeda ugu tegi jiray. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Sidiiq baa Cumar wuxuu ku yidhi kaale Umu Ayman aan booqanne, siduu nabiga u booqan jiray. Waa kii markay labadaas sayid u tageen oy bidhaantooda ay aragtay ay iska oyday, ay dhaheen ma waxaad la ooyeysaa rasuulka calayhi salaam dhimashadiisa? Wuxuu Ilaahay agtiisa ku haystaa ka khayr badan wax agteenna uu ku haystaye. Waxay tahay arrintaa lama ooyaye, away waxyigii, away qur-aankii, aayad cusuboo maalma soo degaysa, xukun cusub, qadiyo cusuboo xukunkeeda la caddaynaya, wax naazila la yirahdo maba jirinba. Fiqu nawaasil waxaa hadda la yidhahdo ee fuqahada iyo culammada iyo mujtahidiinta ay ku murxeen ee ay leeyihin yaan haleeshiinaa, xaggeen haleeshiinaa masaladan waa masalo cusub, masaladan cusub ee soo dhacday xaggeen haleeshiinaa, xukunkeeda sharciga xaggeen ku ta'siilinaa markay leeyihiin, oo deena takyiif waxa la yidhahda takyiif sharci, masaladan masale kale u eg tahay iyo meel ay waafaqday iyo cilalka lasla raadinayo, maqaasidu shareeca iyo qawaacidu shareeca iyo qiyaaska iyo cilalkiisa dabada lala gelinayo inay asiibaan in kale aan war loo haynin, waxaasoo dhanba mataahaadkaas ayagu waxaa weeye way ka nabadgaleen. Masalaa dhici soo maaha, aayad qur'aana soo degaysa markaaba away waxyigii xalinaya na kala hagaayay, tanaan la ooyayaa bay tiri. Markaas Abubakar iyo Cumar oohin ku dareen, oohin ku dareen, radia allahu canhum jamiican. Baabu wuxuu ku saabsan yahay manaaqibu Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma. Cumar bnu Khadaab, Cabdullaahi dhe, Cabdullahi bnu Cumar, aabihii Cumar waa kaa soo maray, khulafadu ka mid ahay. Cabdullahi bnu Cumar manaaqibtiisi iyo fadaaishiisii baa laga hadlaya. Qaala xadaanaa Muxamedun, Muxamed waxba yuuna ku dhibina, way fara badan yihin Muxamediinte. Xadaanaa Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaq bnu Hamaam can Macmar bn Rashidin can Zuhriy can Salim can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana arajulu fii xayaati nabiy, ninku wuxuu ahaan jiray xilligii nabiga calayh salaam, idaa ra'aa ru'yan hadduu ru'yo arko qasaha wuxuu oo qisoon jiray cala nabiy, nabiga calayh salaam. Saxaabada markay ru'yo arkaan caawa intay saaxdaan ru'yo soo arkaan aroortii yuu nabigu fadhiisana wuxuu dhihi man ra'aa minkum ru'ya, yaa ru'yo arkay aan u fasire. Tafsiirka nabigana calayh salaam waa nas wey. Marka wixii xunnahay sheeg, wixii fiican baad sheegaysaa, meel fiican baa lagu marin deena. Markaasuu deena Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi waxaan jeclaaday inaan ana ru'yo arko, fatamanaytu waxaan jeclaaday oo majeertoon doonay an araa inaan ana arka ru'yan ru'yo oo aqusuha cala nabiy, aan nabiga oga qisodoona xalay ru'yadaas arkay nabi allow, arrintaasaan qalbiga ku hayn jiray buu leh. Wa kuntu waxaan ahaa ghulaaman wiil aczabu maarata doob ah. Cazabku waxaa weeyaan waa dadka aan reer kale ahayn baa aczab la yidhahdaa. Aczab yani maxaa la dhahaa? Ya doob ah, iskaabula ah, iskaabulo iyo doob iyo bajala iyo bajala iyo khayro iyo magacyo badan baa la sheegay. Waka reer ma lahayn, aczab buu ahaa. Wa kuntu waxaana anaamu fi lmasjid, masaajidka nabiga calayh salam baan iska seexan jiray calaa cahdi nabi, xilliga nabiga. Waa nin weyn oo qaangaara wey, buulashii yaraa iyo guryihii yaraana ma deeqayso, reerkii iyo aabbihii iyo hooyadii buulashii yaro wey. Marka masaajidka usoo yuu saaxanaya ninka saxaabiga jaliilka qiimaha badan wey. In masaajidka marka dadka aan martida ihiyo dadka qurabada ihiyo dalabatulcilmiga iyo loo furo ay saaxdaan, haddii markaa ammaankooda iyo nabadgelyadooda nadaafadooda iyo arrimahaasi la dhowri karo in la saaxdo asal bay leedahay, waa bannaanta, waa bannaanta. Inuu quful la saaro wax soo geli kara malaha la yidhaahdo cumuum saa loo camimo oo albaabka hore banaanka, arrintaas sax maaha, sax maaha, waa wax laga tahdiibiyo o la hagaajiye wey. Faraytu fi lmanaami, waxaan hurdo ku arkay buu leeyahay oon ku ruyooday masaajidka dhex jiifa, Kaana malakayni, wixii laba malag ay akhadaani i qabteen oo kale ayaan ku riyooday. Laba malag baa ii imaaday, way ila kaceen. Fadahabaa bii, waxay ila aadeen ila naari, xagga ayaa naarta ila aadeenba. Nacuudu billahi min annaar. Faidaa hiya matwiya, naartu wayba karkaaranta, ka tayi lbi'ri, ceelka karkaarkiisa oo kale. Ceelka markii la qodo godkiisa si uun u dumin, afkiisaa la yareynayaa, xagga xagga dhagax iyo geedo iyo wax baa lagu wareejinaya, oo wadaanta iyo waxa lagu soo jiidaya carrada iyo saynan wax u yeelin. Marka gudihii hoose naartu way ka weyn tahay, cadaabku waa la ballaarin gudahan, intaasoo qolal iyo wuxuu leeyahay barakaad buu leeyahay, laakiin afkan kore cariiri weeyaan, wax ka soo bixi kara ma laha. Ka tayi lbi'ri. Waidaa laha, waxayba leedahay naartii sida ceelkii, qarnaani, laba gees, ka qarniya albi'ri, ceelka labadiisa gees oo kalea. Waxay samayn jireen ceelka xagga iyo xaggaas intay laba tiir ka qotamiyaan oo faraaqyale, laba tiir oo faraaqyale ganta leh, yaa deena xagga dhexdana dhag geedkaa lagu gudbi jiray, geedkaa lagu gudbi jiray, geedka dhexda lagu gudbay baa deena wadaanta lagu xidhaya, hadhow deena saasaa loo soo jiidayaa oo bakri baa la yidhahdaa. Ka qarni lbi'ri, ceelka labadiisa gees oo kale. Waidaa fiihaa naasun, dad baaba ku jira naartii, qad caraftuhum, aan gartay, ilan gaaladii, yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo dad badan buu la nool yahay oo garanaya. Fajacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan leeyahay, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar ayaan idhi buu yidhi. Ilahay baa waafajiyey. Markii salaad hurdada dhexdeedii ayuu xirsi xidh iyo ilaah bari iyo magangali ayuu bilaabay. Falaqiyahumaa, waxaa la kulmay labadii malag oo ay wada, malakun aakharu, malag kalaa la kulmay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, lan turaaca, Cabdullaahi bnu Cumar oo laguma argagixiya adiga, lasta min ahlihaa baa soo arortay, ehelkee naarta kuma jirta adiga, ha argagixin. Faqasastuhaa, waxaan ooga qisooday calaa Xafsa. Nabiga calayh salaam haybadiisa uu ku hagaagi waayey. Walaashiis Xafsa oo nabiga uu qabo ayuu leeyaan u qisoodo on bal warkanaan arkaye nabiga iga gaarsii. Faqasathaa Xafsatu, Xafsa waxay oga qisootay cala nabiyi, nabiga calayh salaam bay u sheegtay. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi, nicma arajulu, nin baa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Cabdullah, nin waxaa ugu wanaagsan la ammaano Cabdullaahi baa nin wanaagsan, nicma rajula. Low kaana yusallii, hadduu tukan lahaa, min alleyl, habeenkii, dhalinyaro weeyaan, cishaa intuu iska rido iska dhacaayey, marka hadduu salaatuleyl intuu u kaco witirka uu tukan lahaa, meel fog buuba gaari lahaaba. Qaala Saalim, wuxuu leeyahay, waa Saalim bin Cabdillaahi, fakaana Cabdullaahi wuxuu laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila. Markii dambe habeenka wax yar buu ka seexan jiray. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda, naafilatan laka casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka maqaam maxmuudu qofka soo baxaya, qofka salaatuleylka iyo witirka iyo tukado, meel wanaagsan oo la mahadiyo iyo khayr iyo wanaag buu helaya. Nabigeennaana ka horgala calayh salam loogu bishaareeyey. Xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثana ibnu Wahbin Cabdullaahi can Yunis bni Yaziidin can Zuhriy can Saalimin can ibni Cumar can ukhtihi, walaashiis Xafsataheed, ana nabiya sala allah alيh wasalam qaala lahaa, Xafsuu wuxuu ku yidhi, ina Cabdallaahi, walaalka Cabdullaahi bnu Cumar, rajulun saalixun, waa nin wanaagsan. Aqarahu lahu rasuulu salaax, nabiga calayh salaam u qiray inuu yahay qof saalixa. Saalixana waxaa la yidhaahdaa qofka xuquuqdii allana gutay, addoommaha ilahay xaqoodiina gutay baa la yidhahdaa saalix. Dadka saalixiintana waa dadka dee ehlu khayrka, ehlu jannaha wey. Marka manqabo iyo fadli weyn wey oo Cabdullahi bin Cumar loo qiray. Baabu manaaqibu Camaar, Camaar binu Yaasir iyo wa Xudayfa binu Yamaan radi allahu canhuma baa laga hadlaya fadligoodii. Xadaثana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثana Israa'iil ibnu Yunis can Mugiirata ibnu Miqsam Addabi can Ibrahim Annakhaci can Calqama ibn Waqaas Annakhaci qaala qadimtu Shaama, Shaam baan soo galay buu leeyahay. Calqama wey, ardadii Cabdullahi bin Mascuud buu ahaa, Kuufaa lagu ogaayo, Ibnu Mascuud buu ku xidhnaa. Shaam buu wax u soo doontay, cilmi kororsi ayuu soo aaday. Daabiga salafkaasi ahaan jiray magaaladooda iyo dhulkooda cilmiga yaala markay xumbaaraan yaa wax rixlo la yidhahday bilaabi jireen. Qadimtu Shaama, Shaam baan galay, fasallaytu ragcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday masjidkii Dimishq. Uma qultu, waxaan idhi, allaahuma yasir lii, ilaahu ii fududee, jaliisan, qof aan wax ka barto oon la fadhiisto oo saalixan wanaagsan. Waa arday indhogo'ana wey, xaggee buu ku hagaagi? Magaalaad gashay, cilmi baad raadinaysay, yaad ku hagaagi doontaa? Ma qof wax ku bari oo wanaagsan baad ku hagaagi doontaa saalixa oo diintiisa lagu kalsoon yahay? Ma qofku sii dhumin baad la kulmi doontaa? Muxuu xaal noqon doontaa? Ma ogid. Qofka hadduu hariib yahayna qaraabada wax dhib badan wey. Waman yaktarib yaxsib caduwan sadiiqahu aku ahaa, adow baad saaxiib moodi ood marka horeba gacanta laga yaaba inaad u gashaba. Marka wuxuu ugu ducaystay, wuxuu allahuma yasir lii jaliisan saalixa, nin wanaagsan oo saalixa ilah ii fududee. Ardadu saas ahaan jirin, magaalo aynan aqoonin oo wax ka yaqaanaan ay jirin, qaraabo uga horreynin, iyo intuu kitaabkiisa boorsadiisa yar ku rito yuu iska dhaqaaqiyo, gaari intuu raaco ama lugeeyo yuu magaalada iska gelaya. Kitaab hebel baa la bilaabay unbuu maqlay un si u socdo masaajidkii kitaabka lagu akhrinayo la sheegayo muu yahdisan, halkii unbuu boorsada iska dhigan, halkaa mixraabka horta ah unbuu boorsadiisa dhiganayaaba, dantiisa waaba gaaray. Marka dambe Ilahay u faragodaya oo meel la marin oo wax loo hagaajiyo oo wax lasku dubridi oo dadkii la bari oo sida dadka u nool yihiin baa la tusaya. Allahuma yasir lii jaliisan saalixa, qof aan la fadhiisto wax ka bartu ku wadaa oo wanaagsan. Faataytu qowman, dad baan u imaaday, fajalastu ilayhim, dadkii masaajidka fadhiyay baan la kulmay oo la fadhiistay. Faidaa shaykhu, nin odaya yaa qad jaa yimid, Xataa jalasa, wuxuu fadhiistay si u soo socday ilaa jambi, aniga dhinacayga, dhinacayguu fadhiistay, waa sunnaystay. Qultu waxaani man haada? Dadkii baan weydiye, war odaygan waa kee? Qaaluu waxay dhaheen Abu Darda wey. Ninkii Abu Darda ahaa min fuqahaa'i saxaaba buu ka mid aha, fudahaaihim, Caamir ama Cuwaymir labadaba waa la yihahdaa, cijlaanigaha ninkii wey. Faqultu waxaan imaamu Shaam, yani afqahu saxaaba. Faqultu waxaan inii dacawtu Allah, isagii buu ku durkay sheekhii. Wuxuu yidhi inii dacawtu Allaha, mar dhow Ilaahay baan baryey, an yuyasira li, inuu Ilahay ii fududeeyo jaliisan saalixa, qof wanaagsan oo saalix oon la fadhiisto wax ka barto. Fayasaraka Allaahu lii, adigu Ilahay ii kaa fududeeyey, qofkan ku ducaysanaya waaba adigaba. Qaala wuxuu yidhi miman anta, yaa tahay, xageed ka timid? Qultu min ahli Kuufa, reer Kuufaana, Ciraaq buu ka soo orday. Qaala wuxuu yidhi awalaysa cindakum ibnu Ummi Cabdin? Cilmi raadis miyaa tahay? Haa. Soo agtiinna ma joogin ibnu Ummi Cabd, islaantii Ummi Cabdi la dhihi jiray wiilkeedii Cabdullahi bin Mascuud wey. Cabdullahi bin Mascuud baa waxaa la dhahaa hooyadiis Ummi Cabdi baa la dhihi jiray, markaasaa ibnu Ummi Cabdi la dhihi jiray. Marka Cabdullahi bin Mascuud hooyadii saxaabiyad qiimo badan bay ahayd, saasaa markaas lisharafiha ayaa loogu nisbeeyey. Soo agtiinna ma joogo saaxibuna calayni, ninkii kabaha u xil saaraa nabiga, kabaha nabiga u xil saaraa, kabaha nabiga alay slam asoo shaqadiisa ahayd. Markuu soo gelaayo waa isku laabaya, meel buu dhigaya, markuu saaxanaya meel buu udhigi oo u dhamaan nabiga oo u tirtiri. Saaxibu naclayn baa la yidhi. Walwisaad, barkinta uu saaxiibka, wisaadati haddii la yidhaahdo. Riwaayo kale wasiwaaki, rumayga, wasiwaaki, cadayga nabiga calayh salaam meel u dhigo, u diyaariyo, u soo gooyo, hagaajiyo. Iyo walwisaad, wisaadka waxaa kaloo la yidhaahda asiraar buu ku fasiri doonaa. Oo nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi baaqa aan kugu baaqaayo markaad guriga imaata waxaa weeyaan rafculxijaabi wasiraari, inaad xijaabka hor u qaado iyo inaad mudutuushayda aad aragto, waad fasaxan tahay, soo gal wey. Marka qaar baa weli wisaadidaasaa ku fasiray. Iyo nabiga calayh salaam ninka uu araggiisaasba, araggiisaaba hadduu arko oo baaq u ahaayo uu u geli jiray oo idan la'aan iskaga geli jiray. Walwisaadatina waa la yidhi barkintii loola jeedo. Wasiwaakina riwaayo kalea ku timid oo rumaygii ah. Walmidhara, midharada midkuu saaxiibka ubaweysoodka iyo nabiga calayh salaam qulucdiisa iyo muxuu aha ubadiisa biyaha ninkii u xilsaaraa nabiga u khidmayn jiray. Soo inama jooga cilmiga nabiga ka dhibciyey 70 suuradada qur'aana yuu nabiga toos afkiisa ooga qaatay oo mubaasharatan, inta kalena saxaabada ka qaatay. Aqra'u saxaaba buu ahaa, ninka qur'aanka ugu yaqaana saxaabada buu ahaa. Ninkaasoo dhexdiina ma jooga, maxaa ku soo waday? Salafkana waxay ahaayeen culimmadooda wax ka baran jireen, kadib bay tegi jireen. Afiikum aladii ajaarahu Allah, kii Ilaahay badbaadiyey min ashayطaani ka badbaadiyey, soo inama joogo? Yacni wuxuu la jeedaa calaa lisaani nabiyihi, nabiga Moxamed alayh salam carabkiisa Ilahay uga badbaadiyey. Waa Camaar binu Yaasire, Camaar binu Yaasir wey ninka lele ajaarahu Allah min ashaytaan calaa lisaani nabiyihi. Nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi waxaad diri doonta fi albaaqiya, qolo shufto oo fallaaga ah ayaa diri doonta, yadcuuhum ila aljanna wayadcuunahum ila aljanna wayadcuuna ila annaar. Isaga janna ugu yeeraya, qofka dadka jannada ugu yeerayana shaydaan Ilahi waa ka badbaadiyey. Riwaayo kale Ilaahay baa iimaanka Camaar yaa maaragtay geliyey ilaa mashaashaa soo aroortay. Riwaayo kale inuu nabiga calayh salaam uu ku yidhi asagoo aroораho biyaha u socda, biyahaasi waxbaa kaa reebi doona, wax madowba uu tagay deena markaasuu dagaal dhex maray, waa legday, shaydaankood ka adkaatay weeyaan baa la yidhi. Ilahay baa shaydaan ka badbaadiyey. Awalaysa fiikum saaxibu siri seh, miyuuna inana joogin saaxibu siri nabiy, nabiga calayh salaam sirtiisa kuwii uu saaxiibkaha, alladii laa yaclamu uunan garanaynin sirtuba axadun qofna hayru asaga aan ahayn. Ninkii nabiga sirta uu ku siraysan jiray, magacyaha munaafiqiinta iyo fitanta waxaa oo dhan ninka la weydiin jiray lagu noqon jiray, soo inanama joogo? Xudayfa binu Yamaane. Intaasoo culamo ajilla ah ayaaba Kuufa joogtay, maxaa ka soo doontay Dimishq iyo Shaam? Uma qaala wuxuu yidhi kayfa yaqra'u Cabdullaahi? Cabdullaahi see u akhriyaa walleyli idaa yaksha? Bal suuraddaasi see u akhriyaa oo bal aad ka maqashay. Faqara'tu caleyh, markaasaan akhriyey walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa dakara. Meesha u dhihi lahaa wuxuu yidhi wاdakari wاlunhaa ayuu yidhi. Sabtaas nagu akhriyay Cabdullahi bin Mascuud, wاdakari wاlunhaa yaan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay. Abu Darda wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, laqad aqra'aniiha, sidaa aad sheegtay waxaa igu akhriyey Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam min fiihi afkiisa ilaa fiihi afkayguna igu akhriyey oon ka daba akhriyey oo ii meeriyey wadakari walunhaadaas, oo saasaan oga maqlay, waa u rumeeyey. Marka waa qira, laakiin min alqira'aati shaada bay ka mid tahay. Marka hore laga yaaba kadib la nasakhay, wamaa khalaqa dakara lagu bedelay. Qirada mutawaatirka ee mashhuurka ma aha. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Mugiirata bni Miqsam can Ibraahim Annakhaci qaal dahaba Calqamatu, wuxuu aaday ila Shaam, Shaam buu u cilmi doontay. Falama dakhala almasjida, masaajidkii markuu galay, qaala wuxuu yihi allahuma yasir lii jaliisan saalixa, qof wanaagsan oo aan wax ka barto Ilaahu ii fudude. Fajalasa, wuxuu la fadhiistay ilaa Abi Darda ayuu ku hagaagay. Faqaala Abu Darda baa wuxuu yidhi miman anta, yaa tahay, xaggeed ka timidse? Qaala min ahli Kuufa, reer Kuufaanahay, reer Kuufaanahay buu yidhi. Markii dambe nasbada waxay noqotay buldaan, futuuxaadkii iyo markii dambe reer hebel baa walahaan jirtay, fulan alfulani. Markii dambe waxay noqotay magaalooyinkii.
Reer magaalo hebel baanahay, reer magaalo hebel baanahay ayaa markii dambe noqotay. Reer Kuufaanahay. Qaala wuxuu yidhi: alaysa fiikum, soo dhexdiinna ma joogo oo minkum idinka inaga mid maaha, waa shakuraawi, saaxibu siri, kii sirta u saaxiibka, alladii laa yaclamu kayru, qof aan asaga unan ogeyn. Munaafiqiinta oo dhan buu nabigu u sheegay magacyahooda, waa iska qarinayaan, muslim bay iska dhigayaan. Nabiga hoosta oga taabtay oo wuxuu yidhi kaa iyo kaa iyo maaragtay iska jir, munaafiq weeyaane, ha ka yeelin hadalkiisi iyo muuqaalkiisi iyo isdhuubidiisa uu muslimiinta isku dhex jiro, ha ka dhegaysan. Cumar radia allahu canhu markuu qof dhinto dadkii reer Madiina ka mida, Cumar wuxuu shiidda ka fiirin jiray Xudayfe. Hadduu Xudayfe binulyamaan uu safka soo galo oo dadka ku tukado, waa soo geli jiray, waa tujin jiray. Xudayfe oo gadaal u siqa hadduu arkana waa siiban jiray Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Yacni Xudayfa u jeedaaye. Faqaala wuxuu yihi: qultu balaa, haa, waa joogaa Xudayfa, waa joogaa Kuufa. Qaala: alaysa fiikum, soo inaguma jiro oo minkum idinka inaga mid maaha, aladii ajaarahu Allah, kuu Ilaahay badbaadiyey, calaa lisaani nabiyihi Muxamed sal slam ku badbaadiyey, yani min ashaytaan, uu shaydaanka oga badbaadiyey, yani Camaaran buu ujeedaaye. Qultu waxaan, waa kii xataa intuu kalimatu lkufri ku hadlay Ilahay u qiray, wa qalbuhu mudma'inu biliimaan, iimaanka qalbigiisa ku idminaan, xadul idminaan buu gaaray, meel shaydaanku ka galo oo ka waswaasiya xataa waa la waayey. Camaar binu Yaasir wey, Ilahay baa ka badbaadiyey. Qultu balaa, haa, waa jooga. Qaala: alaysa fiikum, soo dhexdiinna ma joogo oo minkum saaxibu siwaaki, cadayga rasuulka iyo walwisaadi, barkinta iyo aw isiraari buu ku fasiray, siraar kii uu saaxiibka ahaa ee sawaadka nabiga calayhi salaam idankiisaba uu ahaaye kusoo geli jiray. Qaala balaa buu yidhi. Shiksiga iyo muuqaalka iyo mudutuusha nabiga hadduu arko waa fasaxantahay, soo gal. Qaala balaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kayfa kaana Cabdullahi yaqra walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla? Bal ku darayeen maxaa ku xiga? Qultu waxaan idhi wadakari walunha. Qaala wuxuu yidhi: maa zaala bi haaulaa, kuwii reer Shaam buu ku jeedsaday. Wuxuu yidhi: maa zaala, kama zuulin, bi aniga haaulaain, kuwan reer Shaamen dhex joogo, inay idhibayaan oy leeyihiin wamaa khalaqa dakara dheh, xataa kaaduu waxay sigeenba yastanziluunanii, inay iga siibaan oo iga dejiyaan oon ka tanaasulo can shayin shay samictu aan ka maqlay min annabiyi sala allah alay wasalam. Wadakari walunhaadaas uu Cabdullahi bn Mascuud baa na haystay, kuwanaa sidii igu wadeen waad khaldantahay ilaahayeen maaman ku sigtay inaan ka tagaba. Baabu manaaqibu Abi Cubaydata bnu Jarax radia allahu canhu. Abu Cubayda bnu Jaraax manaaqibtiisii iyo fadligiisii. Ammaan waxaa la ammaanay axad saxaabada ka mida aan lagu tilmaamin ayaa lagu ammaanay. Abu Cubayda Caamir baa lalaa magaciisa, Jaraaxa waa jadkii awowgiisi weeyaane. Abu Cubaydata Caamir binu Cabdillaahi baa la dhahaa ibnu Jaraax. Aabihii Cabdullaahi bnu Jaraaxna qutila yowma Bader baa la dilay, kaafir isagoo gaala. Wa qiila huwa aladii qatalah, isagaaba gacantiisa ku dilay waa la yidhi. Saxaabigaa qiimaha badan baa laga hadlaya. Xadaanaa Camr bnu Caliy Alfallaas Abu Xafs Sayrafi qaala, wuxuu ka mid yahay tiscadii, u fiirsa, sagaalkii buu ka mid yahay, isku halmaamin. Xadaanaa Cabdulacla qaala xadaanaa Khaalidun Alxadaa bnu Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bnu Zayd qaala xadaanii Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: ina likulli ummatin amiina, ummad walbaba waxay leeyihiin qof ka sheegan ammaanadiisa iyo ilaalintiisa xuquuqda iyo waxa loo dhiibta, qof sheegan buu leeh oo la yidhahdo ma hebel, hebel wixii loo dhiiba waa looga ammaan qabaa, hebel shaki lagama qabo la dhihi baa jir. Ummad walba yay leedahay. Wa ina amiinana, annaga amiinka annaga, ayatuha alumma, ummaddan aan khasisiya si gaara ooga hadliye, ummadda Nabi Maxamed amiinka annagu Abu Cubaydata ibnu Jarax wey. Abu Cubayda bnu Jaraax baa anaga amiinka annaga ahoo lambarkaas qaatay oo u horreeya. Qofkii kale oo laga helo waxa uu madax u ahoo ku daba tukan oo daba taagan yahay oo manqabada iyo martabadaas ugu sarreeya Abu Cubaydata ibnu Jaraax. Fiiri, ammaan ka weyn ma jirto, amiin baa lagu tilmaamay. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Silata bni Zufar can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi liahli Najraan, reer Najraan niman yidhaahdo oo Yaman ahaa yaa nabiga u yimid calayh salaatu wasalaam. Caaqib iyo Sayid iyo Cabdulmasiix iyo koox baa u yimid. Markaasa waxay dhaheen: waxaan rabnaa nin qaari oo dadka wax bara oo daaci ah oo waxna gaarsiiya ayaan rabnaa, na soo raaci, aamin ah, nin aamin ahna na soo raaci bay dheheen. Nin aaminah oo aan wax khiyaamo samaynaynin oo aan waxyaalo kale aan faraha la gelgelaynin na soo raaci baa layidhi. Adigoo dee daaci oo culummo ahoo dad dacwo u sheegaayo oo meel lagu geeyo macalin qur'aan ahoo kada ahoo lagu aamina, carruur iyo haween iyo dad lagu aamina, haddii xoogo lagu arka ka waran, ilduuf kugu dhaco ka waran, ya ilduuf kugu dhaco oo aad waxaan loo baahnayn faraha la gashay ka waran, howlaad faraha la gashay, markaasaa dee cagamurux marka dambe usoo carartay, dayib, ama lagaa kala cararayba, arrin khatara weeyaan. Marka waxay leeyihiin qof aaminahoo fiicanna saa raaci. Saxaabada o dhan baa ahaa oo wanaagsanaa, laakiin ninkan ugu fiican ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam u doortay. La abcaanna yacni calaykum aamiina, nin aamina, xaqa aamiin, aaminnimadiisana ay run tahay oo gaadhay meesha u dambaysay. Fa ashrafa asaxaaba, ashrafa waxaa hanqal taagay markuu nabigu yidhi ninka aamina Oo ammaanadiisana uu xaq yahay oo run ay tahay ayaan idin raacinayaa. Ammaantaasuu nin walbo saxaabaa jeclaaday oo tilmaantaas ayada ahe amiinnimada ah, sidii tii Cali oo kale weeyaan, yuxibuhu Allah warasuuluhu markuu nabiga alayh salam uu yidhi, oo nin walba jeclaaday. Madaxnimada inay si ahaan ay u rabaan maaha, iyo in loo weyneysiiyo Najraan oo uu daaci qaadi ahoo ummadda kala reebo uu noqdo, ee waxay raadinayaan ammaantaas amiinka ah, nabiga taskiyadiisa iyo ammaantiisay rabaan. Fa ashrafa, waxaa hanqal taagay, asxaabuhu, saxaabada nabiga calayh salam baa nin walba luqunta taagay oo yidhi, ama adi lagu yeedhaa. Fabacaa Abaa Cubaydata buu diray radia allahu canhu. Qum ya Abaa Cubayda buu yidhi, Abaa Cubaydoo kac, orod, adiga ayaa martabadaa iskale oo Ilaahay ku siiyey. Baabu dikri Muscab bnu Cumayr. Muscab bin Cumayr ibnu Haashim ibn Cabdidaar ibn Cabdimanaaf Alcabdari, bnu Cabdidaar buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa dikrii sheegidiisii buu ku yidhi. Sheegidiisii meelaha qaar manaaqib buu dhihi musanifka, qaarkoodna dikri buu ku leeyahay. Wax xadiida uu ku sheegay ma laha qiimihiisa, laakiin waxaa ka mid ah Muscab binu Cumayr radia allahu canhu bacda baycati aluula, bacda baycati caqabati athaaniya, baycati alcaqaba athaaniya, nabiga calayh salam nimankii reer Ansaareed markay ugu yimaadeen xajka, ya Xasan Xuseen soo kuwan ku dhegan mahay soo socda, ya Muscab bin Cumayr idinka idima qorra miya? Ya idima qorra miya? Uu iska dhaafay idinkii. Ayib, waayahay. Muscab bin Cumayr aan horta maba waxbaba kaban qorinba. Waxaan soo marray bacd almanaaqibihi baan soo marray. Waxaase ka mid a baycadii nabiga calayh salaam Ansaar niman la yidhaahdo oo ka soo Aws iyo Khasraj baa marka la dhihi jiray oo ka imaaday Madiina oo soo xajiya, way soo xajin jireen ayagoon muslimiin ahayn dadkuye, ayaa iyuu kula heshiis la galay, baycu la galay. Baycatuluula in yar bay ahayn, baycadii labaad koox bay ahaayeen. Nabiga calayh salaam markaasuu deena wuxuu u diray nin waxbara, waxaaba loo bixiyeyba Alqaari, Alqaari baa loo bixiyey Muscab bin Cumayr. In badan gacantiisii kusoo islaameen, in badan oo ka mida reer Aws iyo reer Khasraj gacantiisii kusoo islaameen. Nin qiimo badan oo aad u wanaagsan buu ahaa. Warkii dadka hore soo islaameen uu ka mid ahaayo. Arqam bin Arqam markuu nabiga daartiisa saxaabada ku gaban jireen buu soo islaamay, diintiisana waa qarsan jiray. Markii dambaa warkiisa la sheegay oo la maqlay, waa soo cararay, ardulxabasha buu u hijrooday, kadibna Madiina. Marka saxaabigaas qiimihiisa waxaa ka mid oon soo marray inuu shahiiday oo Uxud uu ku shahiiday, wax lagu kanfana waa kii la waayey. Saxaabadu marka halhays bay u ahaan jirtay, nin walba oo barwaaqo iyo nicmo gacantiisa ay soo marto waa kay dhihi jireen Muscab binu Cumayr, asagoo halgankii iyo dacwadii iyo jihaadkii iyo khayrkii uu waday aan waxba dheef adduun dhadhaminin ayuu adduunyadan ka tegey, wax adduun oo markaa saamayn ku yeelatay ma jirin ayay dhihi jireen. Aad bay u majeeran jireen, u jeclan jireen, radia allahu canhu wa ardaa. Baabu manaaqib Alxasani walxusein. Alxasan walxusein radia allahu canhuma manaaqibtoodii, ammaantoodii, fadaa'ishoodii baa laga hadlayaa. Laba wiiloo nabiga calayh salaam uu awow u yahay oo Faadima ay dhashay, Cali bin Abi Aalibna aabbahood uu ahaa wey. Qaala Naafic binu Jubayr baa wuxuu yihi can Abi Hurayra: caanaqa annabiyu, nabigaa wuxuu isku duubay oo mucaanaqeeyo luqunta ka ritay Alxasana, Xasan ibnu Cali. Mucaanaqada waxaa weeyaan inaad luqunta saa qofka u saarto oo xagga xagga ka gelisa, waxaa la dhaha mucaanaqa. Qaala xadaana Sadaqata bnu Lfadl qaala xadaana Ibnu Cuyaynata Sufyaan qaala xadaana Abu Muusa wasmahu Israa'iil bnu Muusa. Abu Muusahaasi kunyadaasu iska mashhuur kaga yahay, waan soo marray hadda ka hor. Israa'iil bnu Muusa baa la dhaha. Can Alxasan Albasriy samica, wuxuu maqlay Abaa Bakrata Nufeyc bnu Xaariثin: samictu nabiya cala mimbari alxasanu ilaa janbi. Wuxuu leeyahay nabigaan maqlay calayh salaam asagoo mimbarka saaran, walxaal Alxasanu, Xasan binu Calina, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa uu fadhiya asagoo yar, intuu soo qaado agtiisa fadhiisin jiray, khudbaduu nabiga wadaa. Yanduru ila annaasi, dadkuu fiirinaya, maratan mar, wa ilayhi Xasan oo yar buu fiirin haddana maratan mar kale. Wayaquulu, nabigu wuxuu leeyahay: ibnii haadaa, wiilkaygan eed aragtaane yare Xasana, sayidun, sayid weeyaan, waa nin hogaamiye ah oo ummadda maaragtay madax u noqon kara oo mudan oo qiimo leh oo sharaf leh wey. Walacala Allah, ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuslixa, inuu heshiisiiyo, bihi sababtiis, bayna fi'atayni min almuslimiin, laba kooxood oo muslimiinta ka mid a, fi'adii Cali raacsaneed iyo fi'adii Mucaawiye wey. Markii Cali uu meesha ka baxoo dhintay radi allahu canhu, shahiiday, oo dagaalkii sidii u ogan yahay, yuu tanaasulay hal mara caama 40, caamuljamaaca lagu magacaabay. Sulxi iyo heshiis buu sabab u noqday, xukunkii laisku dagaalayay buu isaga hal mara yuu tanaasulay. Way adag tahay nin intaasoo ciidana wata oo intaasoo awooda leh oo intaasoo manaadiqa xukuma inuu hal mara uu dhaho: waka hubki waan dhigay, intiina kale o dhanna raaca, ninkaa raaca. Arrin waxaa weeyaan qof sayida oo ficlan ammaan mudan unbaa uun arrintaa ay ka suuroobi kartaa. Waa sidii nabiga calayh salaam uu sheegay bacda 40 caama, markuu nabigu sidaa lahaa ilaa 30 sano kadib ayay xaqiiqowday oo arrinta iyadeed ay soo baxday. Xadaثna Musadad bnu Sarhadin qala xadaثna Muctamir bnu Sulayman bnu Darkhan qaala samictu abi qaal xadaثna Abu Cuthmaan Anahdi Can Usaama bni Zayd radi allahu canhu can nabi sal slam nabigu kaana yaakuduhu, Usaamuu qaban jiray, walxasana, wayaquulu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii uxibuhuma, ilaah waan jeclaaya, faaxibahuma jeclow," aw kama qaala. Waa soo marray, Usaamaan ku soo marray. Xadaanii Muxamed bn Xasan bn Ibrahim qaala xadaanii Xuseyn bn Muxamedin qaala xadaanii Jariir ibn Cabdilxamiid can Muxamedin, Jariir ibnu Xaazim wey, Jariir ibnu Xaazim can Muxamedin ibni Siriin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ninkii la dhihi jiray. Cubaydullahi ibnu Ziyaad nin xun buu ahaa, aabbihiisna Ziyaad baa la dhihi jiray, Ziyaad binu abiihi buu ku magac dheeraa. Abu Sufyaan yaa loogu abtiriyey waa dambe oo Mucaawiya uu madax ahaa buu intuu soo qaaday oo walaashii gabay u tirisay, yaa waxaa aabbahana ku dhalay, ina Abu Sufyaan baa tahay, nin haliyey ah oo dagaalyahan oo dagaalka balaayo ku abuu ahaa, aad u inkaaran. Wiiluu dhalo Cubaydullahi la yidhahdaa xilligii Yaziid binu Mucaawiya uu madaxda ahaa buu madax oga dhigay Kuufa, meelahaasu madax ka ahaa. Marka dagaal baa waxaa lagu qaaday Xasan Alxusein, Xusein binu Cali oo dhulkaasi Karbala iyo Ciraaq jooga ayaa madax dagaal ku qaaday. Kaa nin ciidan buu u diray, ciidanka way dileen, madaxa ka soo gooyeen. Uutiya Cubaydullaahigan dhibka badan baa waxaa loo keenay Ibnu Ziyaad weeyaane, Ziyaadkaasna ibnu abiihi baa iska dhahay, ina aabihii baa la dhahay. Bira'si Alxusein baa loo keenay, Alxusein ibnu Cali sibdu rasuulilah oo Xasan daadi ka yareed weeyaane ayaa la keenay, wixii oo madaxiisa laga soo gooyey. Rag badan ba intay laayeen madaxa ka soo jarjareen, si gaara ninka madaxiisa loo qaaday. Cubaydullaahi oo qaa'idkii ciidamada hogaaminaya soo diray ciidanka ayaa loo geeyey, markaasaa la hordhigay. Fa jucila waxaa la dhex dhigay fii dastin, baaf ama beeshin ama waxaad tidhahdaa weel baa la dhex dhigay. Fa jacala wuxuu gudagalay yankutu, inuu ul saa ku leeyahay, yankutu casan ulbu saas wajiga iyo sanka ayuu saa oga gelgeliyey. Wa qaala fii xusnihi shayan, markaasu wuxuu ka sheekeeyey fii xusnihi quruxdiisa shayan, wax qurux badanaa iyo waxbuu yidhi. Faqaala Anasun, Anas binu Maalik oo markaasi saxaabadii nabiga ka mid ahoo oday ah ayaa halka fadhiya oo aan tabar lahayn, waa Basra meesha Kuufa agteedana laga soo dilay. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: kaana ashbahum birasuuli illah, saxaabada nabiga alay slam ninka ugu eg nabiga calayh salaam buu ahaa, waa asagana dee tabar male, waaba lafihiisaba lagu bixi. Wa kaana makhduuban, markaa ninka Xuseyna wuxuu ahaa madaxiisii baa la wadaaye wax kale lama wadee, makhduub buu ahaa, mid lagu cilaamay bilwasma, nooc geed ahoo laisku cilaamo oo muxuu ahaa xinno oo kalea ayuu ahaa. Xinahaas wasmada la yidhaahdo ayaa madaxa cilaan ahaan u marsanaa. Nin qurux badan oo qiimo badan buu ahaa. Zayd ibnu Arqam oo meesha fadhiya isxajin waaye oo oday ah, markaasu wuxuu warkada meesha aad usha saasaarayso Nabi Maxamed oo afka ku hayaan garan buu yidhi sala Allah alay wasalam, oo dhunkanaya oo shuminaya ee usha ka daabiyo. Markaasuu intuu baxay buu deena aad wax ooga sheegay oo yidhi: ma maanta intii qaadadii dadkii qiimaha badnaa ee nabiga calayh salaam duriyadiisi iyo awliyaadiisi iyo ahlu beytkii sida loo gelaya, abnaa'ul cabiidna wayna xukumaan miya? Isagoo leh oday buu ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi: oday kharif oo isku dardarmaday inaad tahay haddaynan ahayn, kurkan madaxaada halkaan dhigi lahaa bu, adigana adna madaxaada waan ku garab dhigi lahaa buu yidhi. Hadda dilkaada wax ii tari baan jirin. Qaala xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Shucayb bnu Xajaaj qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit Alansaari qaala wuxuu yidhi: samictu Albara bnu Caazib radi allahu canhu qaal ra'aytu nabiya sal slam baan arkay walxasan bnu Caliy calaa caatiqi, Xasan oo luqunta nabiga saaran oo xumbaarsan yahi, nabigaa xumbaaray calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu wuxuu le: allahuma inii uxibu, waan jeclahay, faaxibahu jeclow. Marka wuxuu dhihi jiray: nicma almarkab, saxaabada meel alla fuula meesha ugu ficneed baad fuushay. Nabigana wuxuu dhihi jiray: nicma araakib, mid waxa fuulan asagaa u fiican. Aad buu u jeclaa rasuulka sala allah aleyh wasalam. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan Almarwaziy qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranii Cumar ibnu Saciid bn Abi Xusayn can ibni Abi Mulaykata can Cuqba bn Xaariثin qaal ra'aytu Abaa Bakr radia allahu canhu baan arkay, Abu Bakr Sidiiq wey, waxamala walxaal xamala alxasana, Xasan asagoo xumbaarsan, wahuwa yaquul, Abu Bakr baa intuu Xasan oo yar xumbaaray oo carruurta la ciyaaray intuu ka soo xumbaartay bu wuxuu leeyahay, yaquul wuxuu leeyahay Abubakar: biabii shabiihun binnabi laysa shabiihun bicali, saasuu leeyahay. Biabii aabbahay lagu furay, shabiihun binnabi, nabiguu shabahaa, laysa shabiihun bicali, Cali ma shabaho. Xaggaa iyo reeabtigii iyo reeawogiis buu shabahaa nabiga sala allah aleyh wasalam, ee Cali ma shabaho. Wa Caliyun yadxak, Calina waa qoslaya, lifaraxihi, waa ku farxsan yahay, yani inuu Nabi Maxamed buu wiilkaada u egyahay la yidhi, ammaan bay u tahayba, waa ku farxsan yahay, waan u rumaynaya, waa runtiis. Aad baa u ekaa xagga qaarka hore, qaarka dambena Xusein baa u ekaa. Qaala xadaanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya saaxibu Axmed bnu Xambal baa la dhihi jiray. Yaxya bnu Maciinkan Axmed bin Xambal bay saaxiiba ahayeen. Wasadaqa Sadaqatu bnu Fadl qaala waxaa yidhahda akhbarana Maxamed binu Jacfar Gundar can Shucbat bn Alxajaaj Alwasiti Abu Bistaam can Waaqidin ibni Muxamed. Hadda kahor baan soo marray isagoo loo abtiriyey Muxamed Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ninkaa weeyaane. Can Waaqidin, Waaqid bnu Muxamed ibnu Zayd, can abihi, aabihiis oo Muxamed bnu Zayd bnu Cabdillaahi bni Cumara, can Ibni Cumar awowiis weeyaane, radi allahu canhuma qaal qaala Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: arqubuu Muxamadan, Nabi Maxamed ha loo ilaaliyo oo ha loo xifdiyo fii ahli beyti, ahlu beytkiisa, ahlu beytka Nabi Maxamed ha laga warhayo sala allahu aleyh waali wasalam. Ilaa yowmina hada ninkii u nisbe sheegtay Nabi Maxamed alayh salaam iyo ahlu beytkiisa ixtiraam buu muleeyahay, waa soo gelaya urqubu Muxamedan fii ahli beyti ayuu soo geli. Meel fog bay gaadhaysaa ileenay qofkan qofkuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay, waa ka soo marray. Hadda Usaama binu Zayd carruurtiisii baa laleeyahay hadduu Nabi Maxamed arki lahaa waa jeclaan lahaa. Xadathana Ibraahim bnu Muusa. Alasluna waxaa weeyaan qofkii u nasbe sheegto in loo daayo oo loo rumeeyo ansaabta iyo nasabka qofka, alaslu sixa, asalku waa sidaas weeyaan, in aan waxba tashwiish iyo shaki la gelinin. Xadathana Ibraahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaam bnu Yuusufin can Macmar ibni Rashidin can Zuhriy can Anas bni Malikin waqaala Cabdrazaq akhbarana Macmar can Zuhri akhbaranii Anasun qaal lam yakun axadun, qof ma jirin, ashbaha ooga eg binabiyi nabiga calayh salaam min Alxasan bnu Caliyin, xagga qaarka hore weli marka laga hadlaya wejiga. Qaala xadathana Maxamed binu Bashaar bin Daar qaala xadathana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadathana Shucba can Moxamed bn Abi Yacquub samictu buu leeyay ibna Abi Nucmin qaala samictu Cabdallahi bnu Cumar wasa'alahu walxaal sa'alahu rajulun baa meesha ka maqan, wasa'alahu rajulun, nin baa su'aalay can ilmuxrimi buu weydiiyey. Nin reer Ciraaq ah yaa Cabdullahi bin Cumar u imaaday, wuxuu weydiiyey can ilmuxrimi, qof muxrim, qof xaj iyo cumro ku jiro, Ibnu Cumar oo ka warran buu yidhi. Qaala Shucba wuxuu ley xasib waxaan u malay inuu yidhi yaqtulu dilay addubaaba daqsi. Nin asagoo xaj iyo cumro ku jiro oo ugaaryaa la taaban waa kii la yidhi, daqsi buu dilay, injirbooduu dilay. Riwaayo kale muxuu ahaa bacuud baheed, injirbooduu dilay, ka waran. Faqaala Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi ahlulciraaq, reer Ciraaq waa la yaab, yasaluuna waxay weydiinayaan maanta can idubaabi daqsi la dilay, walxaal qad qataluu ay dileen ibna ibnati rasuuliillah, gabadhii nabiga wiilkii ay dhashay oo Xusayna nimankii dilay baa hadda daqsi weydiinaya. Wa qaala nabi sal slam wuxuuna yidhi humaa Xasan iyo Xusein rayxaanataya waa udugsigayga min adunyaa, adduunyada xaggeeda. Nabiga alay slam intuu saa u dhunkado ayuu saa ugu neefta soo jiidi jiray oo udugsan jiray sidii rayxaanta iyo waxa udgoon oo kale. Rayxaanataya buu dhihi jiray rasulka sal ly slam. Ninkii sidaas ahaba intay dileen oo Karbala ku dileen ardulciraaq ayaa hadda waxay leeyihiin ka waran daqsi iyo jirboodo qofkii dilaa ayay leeyihiin buu leeyahy. Marka waxyaala xaqiirahoo yarna wayna weydiinayaan, wixii kabaa'irtahay daamadahaana ee aad waaweynaana waa kale waa iska marayaan buu leeyahy. Way dhacaysaa dadka qaar wax weynna waa ku weydiin, wax yarna waa ku weydiin, wax weynna waa jiraya. Baabu manaaqibi Bilaal bin Rabaax mawla Abi Bakr radia allahu canhu. Bilaal bin Rabaax Alxabashi Abu Cabdillaahi muadinu rasuulillaah min asaabiqiin buu ka mid ahaa. Mawla Abi Bakr, Abubakr mawlihiisii wey. Umayat bnu Khalaf baa iska lahaa. Abubakar baa markii uu cadaabka ka badiyey oo dhibaato badan u geystay, maxaad u islaantay keliya loo cadaabay, isagoo dhagax sidii loogu wada xabaalahaan looga dhigay oo qarsoomay intuu soo kor istaagay ayuu wuxuu yidhi war iga gad. 5 wiqiidood buu ka siiyey, waa soo gaday. Hadduu soo gadana wuxuu yidhi xorun liwajhillaah, xor baa tahaye dhulka ilahay dhac ka mar baa layidhi. Marka mawla Abubakar baa la yihahdaa. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay dafan calayka, labadaada kabood kabahaada jaanqaafkooda iyo shanqadhooda daf ayaa deelkood kor dhabaysaa, duf ha isku dhihin, daf dafan calayka, kabahaada shanqadhoodaan bayna yadaya hortayda ka maqlay fi ljannati, jannada anoo jannada galay buu nabigu alayh salam leeyahy. Waa geli jiray rasuulka jannada, ruyo iyo Israa iyo almicraaj waa la dheelmiye, waa la geeyey jannada. Marka hortayda waxaan ka maqlay shanqadaadu maan sii maqlay, waayo wax iga hor shanqanaya waa Bilaal un baa laleeyahay. Maxaad ku mutaysatay? Camal khaas aha la rabaa oo gaar ah. Salaadahan faradka waa la wada tukadaa, zakada waa la wada bixiyey, soon waa la wada sooma, xaj la xaji, jihaad waa lagula qabaa. Wax gaara hood ku mudatay oo si gaara bila sharaf lagugu siiyey oo jannada ku mutaysatay sheeg baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi weyse kastoon weysaysto xilli walba waxaan ku tukadaa wixii Ilahay ii qoro salaada. Intaan iska weysaysto faradka iyo duhur lama sugo, sunnaha markaaba ku tukan buu leeyahy. Waa waxa dee dadka inta badan ayna samaynin wey. Mar alla markaan weysaysto waa inaan sunna tukadaa. Saasuu Bilaal radia allahu canhu wa ardaa uu leeyahy. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata bn Majishuun can Moxamed bn Munkadir qaala akhbarana Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal kaana Cumar wuxuu yaquulu kii yidhaahda Abu Bakrin sayiduna, Abu Bakr waa sayidkaanagi, wa actaqa wuxuu xoreeyey sayidana sayidkaanagi, yani Bilaal buu ujeedaa. Labadaba sayid inay yihiin buu u qiray. Abubakar de hadalba kama taagna, sayidu saadaad wey, sayidu saadaad bacda rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam. Bilaalla asagana martabadaa waa gaaray sayidnimada ah. Qofka saalix ee mu'minka ee muslimka sayid waa la dhihi karaa. Munaafiq iyo faasiq aan hagaagsanayn in sayid la dhaha ma banaana. Siyaalo kale oo magacyo kale iyo mujaamalo kale haddaad naftaada u baqaysa u mujaamale, laakiin sayid ha isku dhihin wasfiga islaamiga ah. Waa kuu nabiga calayh salam dhihi jiray laa taquluu lilmunaafiqi sayida fainahu in yakun sayidan faqad aqlabtum rabbakum. Hadaad sayid tiraahdo nin aan munaafiqoon mudanin, ilahay baa cadhoonaya subxaana wa tacaala. Sharaf weyn oo unan lahayn baad siisay, oo una mudnayn ayaad siisay. Xadathana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi wey can Muxamed bni Cubaydin qaala xadathana Ismaaciil bin Abi Khaalidki weeyaane can Qays bn Abi Xaazim ana Bilaalan, Bilaal bin Rabaax, qaala liabi Bakr wuxuu ku yidhi in kunta haddaad tahay Abubakarow Ishtaraytanii, mid iisoo iibiyey, linafsika, naftaada haddaa iisoo gadatay, markaad iga soo galaysay, gaalka iga soo furaysay, haddaad naftaada iisoo gadatay inaan kuu shaqeeyo, fa amsiknii, hayse haddee addoon dad laga soo galo, dad kale haddana gacantooda gala waa la arki jiray. Wain kunta inama ishtaraytanii, haddaad iisoo iibsatay, iisoo gaday, lilaahi, alla dartii iyo inaad i xoraysan ummadaasaan ka mid oon xorahay, fadacnii, iska kaydaa, wa camal Allahi, ilahay camalkiisaan samaynayo ii daabiyo. Wa camalii lilahi, riwaayo kale, camalkayga ilahay dartii aan u samaynayo idaa. Wuxuu qoonsaday Bilaal radia allahu canhu markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, Bilaal aadaankii baa lagu kari waayey iyo Madiine xataa inuu sii joogo meeshii nabiga uu ku arki jiray indhaxumo uu maarata uu taagnaado. Waa iska tegi buu yidhi, Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaa kale aan iska aadi buu yidhi. Meel Nabi Maxamed aanan ku arkaynin calayhi salaam oo intaan u aadaamaan u aqim aanan daba istaagaynin, ani ma taagnaan kara, ma joogi karu yidhi. Waa iska indhaqarsan. Markaasuu deen Abubakar wuxuu yidhi, maya, joog, aadaankaada wado, haddaan maaragtay aan xaq kugu leeyahay oo xuquuq naga dhexayso, joog oo masaajidka joog buu yidhi. Markaasuu ka sheeganaya u ley, niyo idaa, haddaad ixoraysay iska kaydaa, haddaad leedahay anaa ku soo gaday oo gacantaada ku jirtaana dee sheego buu leey, sheego. Markii dambe Abubakar waa ku dhaariyey oo waa adkeeyey oo wuxuu yidhi, niyo waa naga tegin, waa ka aqbalay. Markuu dhintay buu Cumar baa sii daayey, Shaam buu iska aaday. Maata fii daacuuni Camwaas, daacuunkii daacuun Camwaas la dhihi jiray, safmareenkaas saxaabo badan ay ku baaba'een oo ku dhinteen ayuu u dhintay, Shaam buu ku dhintay radia allahu canhu ardaa. Baabu dikri Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi ibnu Cabaas sheegidiisi iyo fadligiisi waa kan asaguna. Qala xadaana Musadad xadaana Cabdulwaarith can Khaalid can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal damanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaatu wasalaam baa isoo dumay ilaa sadrii, xabadkiisa, xabadku saa ii saaray nabiga calayh salaam. Khayru khalqi illah, ashraf rusul almustafa sala allahu alayh wasalam, yaa xabadkiisii sharafta badnaa saa u gelinaya wiil yar, Cabdullahi bnu Cabaas wey, saasuu xabadka ii saaray. Wa qaala, markaasuu oogu daray oo u yidhi, allahuma callimhu alxikma, ilaahu xikmada bar, sawaabka inuu asiibo carabkiisa, xaqa iyo sawaabka ku toosi oo diinta iyo fahamkeeda kitaabka bar. Xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Cumar qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad wa qaala allahuma callimhu lkitaab, ilahu kitaabka bar. Fahamkiisa iyo tafsiirka Qur-aanka nin oga horreeya ma jirto Cabdullahi bnu Cabaas, xabru lumma ayaa la dhihi jiray, caalimka ummadda. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil xadaana Wahayb can Khaalid mila. Walxikmatu, xikma waxaa la yidhaahdaa alisaabatu, in xaqa la asiibo fii hayri nubuwa, adoo nabi ahayn, adoo nabina ahayn oo waxyi kugu soo degaynin, ilhaam inuu Ilahay ku siiyo oo waxaad ku hadlayso un xaq iska wada noqdaba, tafsiirkaada, kelimadaada, fahamka shareecada aad ka fahmaysa iyo Qur-aanka iyo diinta Ilahay bannaanka uu kuu soo dhigo, furqaan kala bax aad kala saarayso waxa san iyo waxa xun, Ilahay uu kuu dilaaciyo. Taasaa waxaa la dhaha alxikma la yidhahdaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana ayuu Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaa Ilahay ka baqdaan, furqaan buu Ilahay idin siinaya, nuur buu Ilahay siinaya. Baabu manaaqibi Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Khaalid bin Waliid Sayfullahi almasluul, ibnu Waliid ibnu Mugiirata Almakhzuumi, saxaabi jaliila weeye radia allahu canhu. Sayfullahi nabigaa u bixiyey, seefta Ilahay ee masluulkaheed. Ninkaasa laga hadlaya. Xadaana Axmed bn Waaqidin qaala xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Ayub can Xumayd bni Hilaal can Anas radi allahu canhu ana nabiy sal slam nacaa Zaydan, Zayd inuu dhintay buu sheegay, wa Jacfaranna waa sheegay, wa ibnu Rawaxatan waa sheegay, saddex saxaabi wey. Linnaasi, dadkii buu usii sheegay, qabla an yaatiya khabaruhum, khabarkoodii dadkii socday intayna keenin ayuu nabiga calayh salaam markiiba waa loo soo laliyey, waa loo waxyooday. Mu'ta halkaasay ku shahiideen. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi, akhada raaya, calanka saan oogu dhiibay waxaa gacanta ku hayay oo ciidanka dagaalgeliyey Zaydun, Zayd bnu Xaarithata, fa usiiba, waa shahiido, waa la asiibay. Uma akhada Jacfarun, Jacfar baa la wareegay calankii, fa usiiba, waa la asiibay, waa la dilay. Uma akhada Ibnu Rawaaxa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa qaaday, fa usiiba, la dil. Saasuu nabiga uga sheekeynaya. Wa caynaahu, labadiisa indhoodna nabigu markuu hadlayo, tadrifaani, ilin baa ka socota. Xataa akhadaha, waxaa qaaday buu nabigu yidhi seeftii ama muxuu ahaa calankii, sayfun, sayf oo min suyuufillaahi kamida seefaha Ilaahay, xataa fataxa Allahu calayhim, Ilaahay ilaa uu u furay oo ayagii baa qabsaday. Ruum bay ka adkaadeen. Raggaa qaadada ehe qiimaha badan waa shahiideen, laakiin goobta yaa ku haray? Goobtii saxaabada rasuulka ku hadhay, gobadii ayaa ku hadhay oo guusha iyagaa yeeshay. Saasuu nabiga alayh salaam maalintaasuu Khaalid Sayfullaahi la baxay, Sayfullahi almasluul radia allahu canhu ardaa. Baabu manaaqibi Saalim, ninka la yidhaahdo mawla Abi Xudayfa radia allahu canhu, manaaqibtiisa laga hadlaya iyo fadaaishiisii iyo fadligiisii. Xadaana Sulayman bn Xarb xadana Shucba can Camr bn Mura can Ibrahim can Masruuq qaal dukira Cabdullaahi baa waxaa la sheegay, Cabdullaahi baa la sheegay, Cabdullahi bin Mascuud wey, cinda Cabdillahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr ibn Caas Asahmi yaa agtiisa waxaa lagu sheegay oo lasoo qaaday Cabdullaahi bnu Mascuud. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar, daka rajulun, waa nin, ninkaad sheegteen nin wey, laa azaalu ana ka suulayn, uxibuhu, inaan jeclahay, bacdamaa samictu, intaan maqlay kadib, rasuul Allahi sala allah alay wasalam oo yaquulu leh, istaqra'u lqur'aana, qur'aanka waxaad ka akhrisataan, min arbacatin, afar. Saxaabadii nabiga alayh salaam afar buu yidhi, afartaasaa lamar qur-aanka markii laga hadlaayo oo akhrintiisa laga hadlaayo waad ka baranaysa saddex, afartaa kaa barta. Min Cabdillahi bin Mascuud waa kow.
Fabadaa bihi uu ku bilaabay. Bidaayaduna lahaa ahamiyatuha, ahamiyad bay leedahay. Haddii dad la ammaani rabo, qofka u horeeye la sheego si gaaru asagana usii magacaaban yahay oo u ammaanan yahay. Fabadaa bihi waa ku bilaabay. Wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bnu Kacb wa Mucaad bnu Jabal. Qaala wuxuu yihi raawihu: laa adri, ma ogay, badaa biUbay inuu ku bilaabay oo biMucaad. Mucaad iyo Ubay midku horraysiiye ma kala garanayu leh, leanno tartiibkaas wain kaana xarfulcadafka wowba ha ahaadee, laakiin waxay tusaysaa tartiib bay faa'iidaynaysaa. Bacdu ahlicilm nuxaadana wayba qabaanba kalbasriyiin. Baabu manaaqib Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Cabdullahi bin Mascuud fadligiisi waa kan. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Xafs bnu Cumar, xadaana Shucba can Sulaymaan ibnu Bilaal qaala samictu Abaa Waa'il qaal samictu Masruuqan baan maqlay oo qaala yidhi: qaala Cabdullahi bnu Camr ina rasula sal slam lam yakun faaxisha. Nabiga calayh salaam qof foolxumo ku hadala ma ahayn. Qof foolxumada faaxish waxaa la dhahaa qofka hadalka xun een munaasabka ahayn ku hadla, caytanka iyo wax saas oo kalea laguma aqoonin nabiga alay dhaqanoo ma ahayn. Walaa mutafaxisha, mid isku kalkalifana ma ahayn oo iska keenkeeno, iska yeelyeela. Wa qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya, dadka kaan ugu jeclahay xaggiina, axsanukum akhlaaqa, kiina ugu akhlaaqad fiican, ugu akhlaaq wanaagsan baan ugu jeclahay buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: istaqra'uu lqur'aan, qur-aanka waxaad ka akhrisataan oo ka barataan min arbacatin afar, min Cabdillahi bn Mascuud waa kow, wa Saalim mawla Abi Xudayfa waa laba, wa Ubay bnu Kacab waa saddex, wa Mucaad bnu Jabal. Afartaas ma aha inay saxaabadu afartaa un qur-aanka barteen oo xifdiyeen, way badnaayeene si gaara qiraa'adooda iyo xifdigooda iyo itqaankooda iyo dadaalka gaarka aheedeen way magac bixiyeen, way ku magac bixiyeen. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil can Abi Cawaanata Alwadax can Muqiirata bni Miqsam can Ibraahim can Calqama: dakhaltu Shaam baan galay buu leeyahay Calqama wey. Fasallaytu ragcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday masjidkii. Faqultu waxaana: allahuma yasir lii jaliisa. Haddii ay xawo culays uu ku haysto, salaad baad tukanaysa, wastaciinuu bisabri wasalaa, meeluu ku hagaagu garan laayahay. Laba ragcadood baan tukaday buu. Markaasaan ducaystay: allahuma yasir lii jaliisa, ilaahow midaan la fadhiisto wax ka barto oo la saaxiibo ii fudude. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi sheekhan oday muqbilan igu soo socdo masaajidkii. Falamaa dana, markuu soo dhowaaday, malaamixdiisii aan arkay, qultu waxaan arjuu, waxaan rajayn an yakuuna inuu yahay istajaaba allahu, ilahay mid ajiibay, inuu ilahay ajiibaan u malaynaya oo ninkan uu yahay ninkaan ku ducaystay. Qaala wuxuu yidhi: min ayna ant? Markuu intuu agtiisa ku tukaday uu salaamay iyo wuxuu yidhi: oo kee baa tahay? Qultu: min ahli Kuufa, reer Kuufaanahay. Qaala: afalam yakun fiikum saaxibu naclayn, ninkii kabaha nabiga u xil saaraa, walwisaada ama barkinta ama sirta, walmidharata iyo ubada iyo muxuuha buraashada nabiga u xil saaraa, soo ma jooga Kuufa saxaabigii nabiga qiimaha badnaa Cabdullahi bin Mascuud ahaa, caalimka ahaa? Awalam yakun fiikum aladii, soo dhexdiina kii ma joogo ujiira laga badbaadiyey min ashaytaan, shaydaan ilahay ka badbaadiye o lagaba xirsi xiday? Awalam yakun fiikum, dhexdiina soo ma joogo saaxibu siri, kii sirta nabiga uu ku siraysan jiray, alladii sirta uu laa yaclamuhu garanayn hayru waxaan asaga ahayn? Kayfa qara'a Ibnu Ummi Cabdin? Bal ii sheeg Cabdullaahi ibnu Mascuud wey see qur-aanka u akhrin jiray suurat lleyl waleyli. Faqara'tu waxaan akhriyay waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajallaa wadakari walunha. Qiraadaas oo Cabdullahi bin Mascuud iyo Abudarda isku raaceen. Qaala aqra'aniiha nabiyu, nabiga ii akhriyey, faahu afkiisa si toosoo mubaasharatana ilaa fiya afkaygaana kaga qaatay oo anna aan ka daba akhriyey. Famaa zaala haaulaa, kuwan reer Shaam kama zuulin inay maaratay reebayaan oo leeyihiin wamaa khalaqa dakara dheh, xataa kaaduu waxayba ku dhowaadeen oo sigeen yaruduunanii inay iga celiyaan. Xadaثnii Sulayman بن Xarbi qaal xadaثna Shucba can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bn Yaziidin qaal sa'alnaa Xudayfata can rajulin, nin baan weydiinay, qariiba samti, nin xagga hay'ada wanaagsan marka la fiiriyo, hay'adiisa fiican iyo waqaarka iyo deganaantiisa u dhow, walhadyi xagga hanuunka iyo dariiqada iyo madhabka marka laga fiiriyo, dariiqadiisa iyo suluugiisa iyo waddada uu qaadayo iyo qaabka uu camalfalayo marka laga hadlo, qofka ugu dhow min annabiyi, nabiga calayh salaam, noo sheeg baan idhi Xudayfow, xataa naakuda canhu, saan cilmiga oga baranno. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: maa acrifu, ma garanayo, axadan qof aqraba oga dhow samtan xagga hadiga, samtan wa hadya wa dallan, saddexdaasuu isku daray. Marka samtan xagga dariiqada iyo muxuu aha waddada, iyo wahadyan xagga hanuunka, wadallan xagga tusidda akhlaaq wanaagga uu ku tusaayo, binabiyi sala allah alay slam ooga eg min Ibni Ummi Cabdin ma garanaya buu Ummi Cabdi, Cabdullahi bin Mascuud nin ooga eg nabiga calayh salaatu wasalaam sifaadka aa sheegteen. Samtiga waxaa kaloo la yidhahda xagga khushuucdana waa la yidhahda khushuucda, hadyigana waa dariiqada iyo waddada iyo camalfalka iyo jidka wanaagsan, dalliguna xagga xaaladda iyo siiradana way noqon kartaa iyo muxuu ahaa ay tusi kartaa siirada wanaagsan ee kutusaysa qofka fiicnihiisa. Nabiga calayh salam qof ogeeg Cabdullahi bin Mascuud ma arkin buu yidhi. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Ibrahim bn Yusuf ibn Abi Isxaaqin, Ibrahim bn Yusuf ibn Abi Isxaaq baan ugu soo noqday miya. Qaala xadathanii abi can Abi Isxaaqin qaal xadathani Aswad bnu Yaziid qaala samictu Aba Muusa Alashcariy radi allahu canhu yaquul qadimtu ana wa akhii min alyaman, aniga walaalkay baa Abu Muusa hadalka wata kii hadda kora soo marray wey xadiidkan. Qadimtu ana wa akhii min alyaman, Yaman baan ka imaanay.
Famakahnaa waxaan ahayn mise maana soo mar maadri walaalkiis ana wa akhi min alyaman. Walaalihiisna haddee waxay ahaayeen laba mashhuur ahayd, Aburuhmin iyo Abu Burda. Abu Burda ninkii la yihahdo Caamir la dhihi jiray iyo Aburuhm. Abu Burdahaasa weliba caan sii ahaa. Muxamedna walaalo way ahaayeen. Marka akhii buu iska yiri. Famakahnaa xiinan, xilli baan joognay, maa nara aanan u arkeenin ilaa ana Cabdallaahi bni Mascuud rajulu min ahli beyti nabiy. Xilli un baan joognay markay Yaman ka imaadeen oo ay soo hijroodeen un baan magaalada Madiina joognay, aan u malayn jiray uun Cabdullaahi bn Mascuud iyo hooyadiis min ahli beyti nabiyi, nabiga alayh salam ahlu beytkiisaan u malayn jiray. Ilaa ana Cabdullahi bin Mascuud inuu iyo hooyadiis ku dar riwaaya kale rajulun min ahli beyti nabiy inay ka mid yihiin yaan u malayn jirnay. Waxaan ugu malaynay inay reerka nabiga ka mid yihiin limaa naraa, waxaan arkaynay darteed, min dukhuulihi, min karati dukhuulihi, gelidiisa faraha badan, iyo wa dukhuuli ummihi, hooyadiis inay u gashay in badan cala nabiy. Hooyadii asagaba guriga nabiga umay joogaan, waa sii gelaayaan, lagama reebo, waa iska tagaan, aad baa looga soo dhoweeyaa. Marka waxaaban isnin reer kale ay ka mid yihiin baan isdhihi jiray. Marka waxaa lagu sheegay Ibn Mascuud inuu ahaa saxaabada dadka nabiga ugu dhow calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sheegay. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.